بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii labaad ee ka mid ah min kitaab aljinaayaat. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: faslu fi ljinaayati min ithnayni wama yudkaru macaha. Wuxuu fasal yahay waxyeello ay laba ruux geysteen, waxyeelaha laba ruux ay geysteen. Matalan hadday laba ruux ruux isla dilaan ama isla dhaawacaan ayuu ku saabsan yahay cashirku. Fasalka koobaad: Idaa wujida min shakhsayni macan ficlaani mushiqaani mudafifaani kaxazin waqadin aw laa ka qadci cudwayni faqaatilaani. Wuxuu yihi sheekhu: idaa wujida, haddii laga helo, min shakhsayni, laba ruux, macan, si wada jir ah, ficlaani, laba fal baa laga helay, mushiqaani, xakowda iyo nafta gooya, mudafifaani, dedejiya, lilqatli, mudafifaani ay musricaani lilqatli, xakowda durba gooya. Wadaalika mihaali ka xasin, luqungoyn ama qoorgoyn weeye, iyo waqadin, dhexka goyn. Xasigu waa in luqunta iyo raqabadda ruuxa bir af badan lagaga gooyo, qadiguna waa in kala barhka juhada. Kaxasi raqabatin wa qadi juhatin bay ka dhigan tahay, ruuxa dhumucdiisa iyo weynankiisu la kala gooyo ama qoorto laga gooyo. Awlaa ama maysan noqonin mudafifayn, waxbay dilaan, falku wax waa dilaa laakiin durba nafta ma dedejiyo. Wadaalika mithaalika qadci cudwayni, laba xubinoo la gooyo weeye. Mid baa kaa gooyey meeshaa cumaacumtaa kaa jaray, midna suxulkuubaa kaa gooyey, ama midna suxulka jiqilkuu kaa gooyey, midna cududa ayuuba halkaa ka gooyey. Faqaatilaani, fahumaa qaatilaan, labadu waa ku wada dileen oo ku wada dileen. Fasalkan marka wuxuu ku dul wareegayaa darayaan almubaasharati cala almubaashara, laba fal oo mubaasharo ah oo isu yimid oo wada kulmay. Xukumka fasalkuna waa un laba masale keliya. Xukumku waa maxay? Waa taqdiimu alaqwa aw taswiyat almutacaadilayn. Taswiyat waa intaasuu ku dul wareega fasalku ilaa aan ka gaarayna fasalka labaad. Waa darayaanu mubaasharatin calaa mubaashara, fal baa fal la kulmahaya, wax dila, wax dila, si toos wax u dila ama saraaya wax ku dila. Marka labadaa mubaasharo hadday kulmaan, waxaan hormarinaa midda xoog badan baan hormarinayna. Haddaysan kale xoog badnayn oo siman yihiinna, xukun waan ku samaynaa. Idan alxukmu fi lfasli waxaa weeye daabitkiisu laba masalo keliya: taqdiimu alaqwa min almubaasharatayn iyo wa taswiyatu almutacaadilayn, labada mubaasharo ama mutacaadilaytaynka isla eg in xukumka lagu simo. Tii koobaad buu inoo bilaabo oo ah in labadii mubaasharo xukumka lagu simo maadaama ay siman yihiin. Wujida min shakhsayni macan, si wada jir ah oon kala dambaynin, ficlaani baa laga helay, mushiqaani, xakowda iyo nafta gooya, mudafifaani, dedejiya dilka iyo nafgoynta, ka xasi raqabatin, qoorgoynba weeye, iyo waqadin, dhexdu ruuxa laga kala jaro. Aw laa, aw lam yakun, ficilku ma noqonin ficlaanku mudafifayn, mudafifayn ma noqonin, waa mushiqaan, waa laba fal oo isku mar la helay, nafta wada gooya laakiin ma dedejiyaan, durba ma gooyaan, ee ruux waa dhiig baxaya, mudduu rafanhayaa. Idan saasuu marka saraaya ahaan iyo ugu dhimanaya. Ka qadci cudwayn, laba xubin goyntooda wey. Ninbaa lugta lowga kaa gooyey, midna fuulinka koruu kaa gooyey, idan waa ku wada dileen. Ama mid baa gacanta miduu ku gooyey, midna ta kale ayuu ku gooyey, isku mar, isku mar. Ka qadci cudwayni faqaatilaan, waa laba wax dilay. Marka qisaastii waa lagu wada leeyahay, haddii laga cafiyana diyada way wada bixinayaan wey. Macnahaasaa loo jeedaa. Cumar iyo Cali iyo Muqiira bnu Shucba, saxaabadaasay arrintu ka sugan tahay. Adilada guud marka laga tago, adilada guud hadda waxay keenaysaa: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum, wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bih, wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha. Waa adilada guud. Aahaarta khaaska ku timi Sayidina Cali, Sayidina Cumar khilaafadiisii, iyo haweenay aan wanaagsanayn yaa nin saaxiiba xunba yeelatay, kadibna ninkii qabay wiiluu dhalay ama addoonuu lahaa.
Ayaa ka baqeen inuu fashilo, sirta sheego oo khayaanadeedii iyo zinadeedii iyo gogoldhaafkeeda uu fashilay ka yaabtay. Ayadii kii xumaayahay saaxiibka ay la ahayd yaa go'aansaday in la dilo, wiilkii la dilo ay go'aansadeen, saasay ku dileen. Kadibna Cumar wuxuu yidhi ha loo dilo intii isu qabatay, islaantii iyo ninkii iyo kuwii taageeree saaxiibadii ahaaba, kuwo kala la qabto, ilaa 7 ruux isla gaadheen, intuba ha la isla dilo. 7 nin ayuu u dilay wiilka asaga. Markaasuu Cumar wuxuu yihi low tamaala'a calayhi ahlu Sancaa laqataltuhum bihi. Iska daawaaba toddobee, reer Sancoo dhan magaaladaa dadka degan hadday wiilkaa iskugu tagaan dilkiisa waan u layn lahaaba, loo qisaasay, waa loo laynay. Sayidina Cumar asaguna ee Cali khilaafadiisii niman wiil baa waxaa wada dilay, saddex nin baa iskugu tagtay oo wada dilay, wuu wada qisaasay. Muqiira bnu Shucba asaguna toddobo ayuu u dilay hal nin. Marka hadday labadii fal kulmaan oo mid walba waxa ka wada gooyo oy dedejiyaan, weliba nafgoynta ay dejiyaan, waa laba qaatilayn. Hadday xubin la gooyona waa isku mid weeye. Wuxuu ihi sheekhu wain anhaahu rajulu ilaa xarakati madbuuxin bian lam yabqa ibsaaru wa nutqu wa xarakatu ikhtiyaarin uma jana aakharu faalawalu qaatilun wayucazaru athaani. Masaladana waa tii labaad oo waxay u noqonaysaa xukumkii labada idiin soo sheegay, tarayaanu mubaasharatin calaa mubaashara yuqadamu alaqwa aw yusawa almutacaadilataan, waa la simayaa. Hadda waa tii taqdiim alaqwa wey, taqdiim alaqwa. Wain anhaahu hadduu gaadhsiiyo rajulun, nin baa gaadhsiiyey nabarkiisii ilaa xarakati madbuuxin, mid la gowracay dhaqdhaqaaqi. Neefka marka la bereeye la gowraco, ad aragtay naftuna waa siibatay, wax yar baa ka sii wasna, neefkuna weli waa dhaqdhaqaaqahaya, indhihi buu ka bilbilagsiin, waa rafanaya, laakiin taas nolol ma aha, nolol ma aha, waa xaalatu ya's. Wain anhaahu hadduu gaadhsiiyo weeye rajulun mid nin baa gaadhsiiyey ninkii maqtuulkii la dilay ilaa xarakati madbuuxin, mid la gowracay dhaqdhaqaaqii buu gaadhsiiyey. Xarakatu madbuuxi buu fasiraya bian lam yabqa, waa inuusan soo hadhin ibsaarun arag iyo wa nutqun hadal iyo wa xarakatu ikhtiyaarin iyo dhaqdhaqaaq iyo hadal iyo aragti ikhtiyaari ah. Ikhtiyaarku saddexdaba oo laabanaya, saddexduba ibsaaru ikhtiyaarin, nutqu ikhtiyaarin iyo xarakatu ikhtiyaar, waa inta waa u laabanaya qeydkaa dambe. Leanna ruuxa marka la gowraco ama neefka la gowraco ishiisu waxbay arkaysaa, laakiin waa aragtiusan u qasdayn. Indhihii uu taagahay, indhaha awooddan rabbigeliya aragtidunbu wax ku arkayaa mooyeene aragti u qastayo oo wax taraysa ma ah. Dhaqdhaqaaqiisu waa dhaqdhaqaaq taag waaweeyo oo asagu aan ikhtiyaar ku dhisnaynoo nafla caari ah. Hadal hadduu wax ka soo baxo, madax la gooyo ashahatay baa la sheegay, madaxyo badan oo dad laga jaray oo ashahatay, ruux laba nis laga dhigay oo la kala gooyey oo maalmo noolaa, ama intuu biyo codsaday galaas biyo oo cabbay haddana naf baxay, isagoo qaarkii si kale maqan yahay, qaarkii horena markaasi uu markaa naftu weli ku jirto. Isqabadsiiyaa le waxaa la yidhi uurku jirtii baa xagga hore martay, xagga hore martoon daadanin. Say dooniba ha noqotee, waxaa weeye dhaqdhaqaaqaas iyo aragtida iyo hadalkaa kaa soo baxaaya bacda maa aad gaadhay neef la gowracay dhaqdhaqaaqii oo kale, waxaa weeye waxaa laga soo qaadaya inaad dhimatay baa laga soo qaaday. Uma intaa kadib janaa aakharu, mid kalea waxyeeleeyey ruuxii noocaasay halkaa la gaadhsiiyey, yaa mid kaloo daftuflaasna nabar ku dhuftay. Falwalu qaatilun, ka hore ee ruuxa gaadhsiiyey ilaa xarakati madbuux baa dilaa'a oo qaatil ah. Wa yucazaru athaani, midka labaadna waa la ganaaxi o maadaama ruux meyd ah uu ku xadgudbay, waa muxuu ahaa kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xayan. Ruuxa meydka muslimka wuxuu leeyahay xurmuu leeyahay meydku. Haddaa ruux dhintay oo labadoo janaasihiisi la wado, haddaad qoorta goyso laftarkeedu waa lagu tacsiiri. Marka tanna waxaa weye waa taryaanu mubaasharatin calaa mubaashara. Falxukmuna waa maxay? Waa taqdiimu alaqwa. Alaqwa oo waxaa weeye hadda ninka hore ee ruuxa dilay ee gaadhsiiyey ilaa xarakati madbuux ayaa ninka dilay oo dhiiggiisa lagu leeyahay ama qisaasista lagu leeyahay. Kan dambana wuu xadgudbay, daruu sameeyey, saqajaannimee, waa la edbin xoogo, isagu waa la karbaashi, maalmaa la xidhi ama feedh iyo laad baa lagala daalhayaa suu edab u yeesho. Warkiisu kaas waa intaa. Waxyaabahan u weheshanno mas'aladan waxaa ka mid ah Qisadii qabsatay Cabdiraxmaan bni Cawf fi saxiixayn wa fi lmasaaniid, dagaalkii Beder markii loo safnaa ayaa waxaan fiiriyeyba dhanka midig wiil yaroo ansaari iga taagan, dhanka bidix baan fiiriyey wiil kaloo ansaari oo yar baa iga taagan. Waxaan jeclaystay buuhi laba ninoo iyaga ka xoog badan oon iskaashan karo inay garab taagnaadaan, ila dagaal rag baa fooda la isgelinaya. Haddii dhanka midig ninka kaa xiga iyo ninka bidixiba ay dad dabar yar yihiin, iyagaa lagu soo mari, intii iyaga casar la soo maro ee adna lagaa farxalan. Haddii laakiin garbaabuhu iyo baadadku kuu taagan yihiin, inta horan baad iska fiirin. Anoo marka wadnaha farta ku haya oo le war kuwaan maxaa maanta Alla kugu keenay, niman waaweyn maxaa kugu xigsan waayeen, yuu mid dhegta afta ii saaray bui, adeero waxaan ku weydiiyey Abujahal ma taqaanaa? Markaasaa idhi maxaa kaa khusay Abujahal? Wuxuu ihi waxaan maqay uu nabiga caayay, xadgudub badanna nabiga u geystay, haddii aan arka bui maanta walle inaanan daynaynin xataa yamuuta alacjalu mina, kaayagii malagiisu galay ilaa uu dhinto maanta kala bixi mayna buui. Adu mar itus indhaha ii saar sug buui, waad arki doontaa. Xabaar baan iska tagay, haddana kii kalea ii soo dhawaada asagoo kale xanta ka qarsanhaya isma ogo. Wuxuu hi adeer Abujahal ma taqaanaa? Waa aqaanaa, maxaad ka rabtaa? Waxaan rabaa maanta inaan kala baxno, Nabi Maxamed baan maqlay inuu ku xadgudbo caayi jiray, marka kala bixi mayno, laa yufaariqu sawaadii sawaadahu xataa yamuuta alacjalu mina, aniga asagu waan isku milmaynaa buui ilaa midkii malagiisu galay maanta dhegta dhiigga loo daro. Sugaa dhibu ii fadhiya. Wax yar kadib Abujahalood mudariti weyn oo ciidankii safhaya gaaladii kale yani ninkaa weyn maaragtaan ay faraska saaran waa ka Abujahal. Way isku sii daayeen, seeftay ku boobeen, kadibna waxay ku murmeen anaa dilay iyo anaa dilay. Aan warka soo gaabiyey, masalada naga khusaysa wey. Nabigay u tageen, nabi Alla waxay dheh anagaa dilay, anaa dilay. Nabi wuxuu uhi seefihiinnii dhiiggii ma ka tirtirteen mise dhiiggii weli waa ku yaalla? Itusa. Nabigu muxuu ihi wadaadkii la odhan jiray Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux adaa dilay buui. Wuxuu ihi kilaakumaa qatala, kilaakumaa qatala cafwan, labadiina waa wada disheen, laakiin furkiisii iyo salabkiisii wuxuu siiyey Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux Alansaari, ninkaasuu siiyey. Wiilkii kale Mucaad ibnu Cafraana wuxuu yidhi adigu iska joog. Taa macnaheedu marku waa maxay? Abujahal laba seefoodoo culculus yaa ku wada dhacday, laakiin tuu u dhinta waxaa iska lahaa Mucaad ibnu Camr ibnu Ljamuux Alansaari, ninkuu nabigu sayidka ka dhigay aabbihii. Aabbihiiba kiyaasna Uxud ku shahiiday, aabbihiina ugaas buu nabigu u magacaabay markuu casilay Jud ibni Qays. Ninkii markii la casilay bakhaylkii, ugaaskii bakhaylka la casilay, ninkii lagu bedelay baa dhalay wiilkii. Almuhim suu doona ha noqotee, maxaan ka rabnaa? Kilaakumaa qatala, mid wal laba waad wada disheen. Kadibna nabigu furkii ninka wuxuu siiyey labadii wiil mid ka mid ah. Taa waxay tusaysaa bay leeyihin shaaficiyadu in dilku 80% matalan uu lahaa midkood baa lahaa. Idan waa tarayaanu mubaasharatin calaa mubaashara yuqadamu alaqwى minhuma. Halkaas adugu u cuskanaa iyo howlaha lamida xanafiye ka niqaashtana waa jira masalada nagu diida dhibba ma laha. Uma intaa kadib jana aakharu falawalu qaatilu wayucazaru الثاني lixurmati almeyit baa kaa loo tacsiiraya. Wain jana الثاني qabla alinhaa'i ilayha fain dafafa kaxazin bacda jurxin faالثاني qaatilu wacala alawali qisaasu alcudwi aw maalu bixasabi alxaal wailaa faqaatilaan. Wuxuu uhi wain jana الثاني, kii labaad hadduu waxyeelooyo uu dhaawaco ruuxi qabla alinhaa'i intaan la gaadhsiinin ilayha ilaa xaragti madbuux. Nin baa nin nabar ku dhuftay, nabarkaasuu ruuxu iskala kici lahaa, yaaba mid labaad intuu yimid yuu kii mid ka daran ku dhuftay, kii mid ka daran ka dambe hadda musiibada keenay. Wain jana athaani, ka labaad hadduu waxyeelayo ruuxu uu yado qabla alinhaa'i ilayhi intaan la gaadhsiinin xaragtu madbuux, waynu eegaynaa. Fain dafafa, kan dambe nabarkiisu hadduu boobsiiyo ama uu dedejiyo nafka goyntii, fain dafafa asracay ka dhigantaha min atadfiif, hadduu boobsiiyo oo xakagoynta uu boobsiiyo, wadaalika kaxazin, waaba luqungoynba. Kii hore bowyadu matalan ku dhufto lug buu gooyey, gacan buu gooyey matalan, ama abley buu feedhaha ka geliyey, uuba ka kici lahaa. Ti dhiig subag iyo wax la siiyo iyo caano la siiyo meel laga dulduleeliyo la foorariyo dhiigga laga inuu iska kacaba laga yaaba, ama abreshin intuu gala uu iska, laakiin ninkan baaba luqunta hoo yidhi surkii buu la kacay kan asagu. Fain dafafa kaxazi raqabati, waaba qoorgeyn bacda jurxi min alawali wey, kii hore intuu dhaawacay kadib.
Faathaani falqaatil huwa athaani, ka labaad baa ninka dilay oo dilaha ah, ka labaad ayaa ninka dilay oo nafta gooya, isagaa loo qisaasi, diyo kaamina laga qaadi. Laakiin wa cala alawali, kii hore wax dhaawacay waxaa saaran qisaasu alcudwi almaqtuuc wey, xubinka uu gooyey qisaastiisii baa laga rabaa, aw maalun mag baa laga rabaa, bixasabi alxaali, kolba dilku siduu yahay, camdi iyo khata, bixasabi alxaal, lianna yadiisii gacanqaadkiisii khata buu noqon karaa iyo kama, wuxuu noqon karaa camdi, wuxuu noqon karaa shibu camdi. Kii marka koobaad ee ninka dhaawacay nabar durba nafta gooyana aan ku dhufanin, ka asagu waa lala xisaabtami, ama gacantuu gooye baa la goosanoo waa la qisaasan, ama mag baa laga qaadan. Wa cala alawali qisaasu alcudwi ay almaqtuuc, xubinkii la gooyey ama la jaraaxeeyey, aw maalun ay diyatun bixasabi alxaali min camdin aw khata'in, kolba xaaladdu siday tahay, nabarku hadduu gaf ahaa iyo hadduu markaasi kas ahaa way kala duwan yihiin. Marna maal unbaa waajibi, marna haddee qisaas baa waajibi ama bedelkeedu oo diya haddii loo wareego. Marka siraayadiisa iyo nabarkiisi hore inuu gudbi lahaa waxba la eegi maayo, maxaa yeelay waxaa yimid nabarkii ka weyn oo baabi'iyey saamayntii jaraaxadiisii hore. Mar hadday dufaan timaado maxaa nin walba indha qabsay. Marka waxaa weeye isagoo nin dhaawacay oo laga intuu dhig baxmun iska dhiman lahaa, ya waxaaba niidhi wixii waa beenoo ninkii qoortaba qaadaba. Marka hadday laba nabar kulmeen waxaan hormarinaynaa, hadday siman yihiinna waa wada saaraynaa, hadday kala xoog badan yihiinna yuqadamu alaqwa, asaga aqrab u ah in xukumka loo tiiriyo. Wailaa haddaan ficlu thaani mudafif ahayn wey, kii labaad falkiisii hadduusan durbaan nafgooye ahayn, wailaa hadduusan ahayn ficlu thaani aw jurxu thaani mudafifan kaljaa'ifatin calaa jaa'ifa wey. Matalan kii hore tooribuu feedhaha kaa geliyey, bidixduu kaa geliyey, kii labaadna wuxuu yidhi anna tan igoo midigtuu kaa geliyey, waa laba toori, waa laiskugu kaa tegey. Ma tan dambaad u dhimatay, ma tohoraad u dhimatay? Wailaa haddayse marka aysan ahayn weeye falkii ninkii labaad, falkii iyo dhaawacii ninkale uusan ahayn kuwo fal durba ruuxa dila, fahumaa qaatilaani faqaatilaan, way ku wada dileen. Marka maxaa yeelay waxay noqdeen ayib daabidkii intaasuu ku dhammaaday. Waa ujeedaan hadday mubaasharo iyo mubaasharo kulmaan inay isla eg yihiin oon xukunka u sinno faqaatilaan, inay kala xoog badan yihiin oo ta xoog badan la saaro xukumka. Intaasay ku dhammaato khulaasadu. Walow qatala mariidan fi nasci wa cayshuhu cayshu madbuuxin wajaba alqisaasu. Sheekhu wuxuu ihi walow qatala mariidan, hadduu dilo nin xanuunsan buu dilay oo fi nasci nafka siibid ku jira, nafta gurhaya oo meesha dhunta kaga wareegayso oo hinraagahaya ayuuba israaciyeyba. Walow qatala mariidan wuxuu ihi waxaan oga raaxaynayaa naftan baas, seef buu ku qaaday. Walow qatala mariidan fi nasci ay fii nasci ruux, ruux xanuunsanayo nafta in laga siiba. Hadda way samey dhakhaatiirtu, waxay mowt raxma ay dhahaan baa jiro, ruuxuu dhiman waaye oo ku jiraqdo lagu baabo malaayiin baashu gaadho, irbad baa lagu dhuftaa kaw ka siisa, xurdo seexan ba iska dhigaya, kadibna sooba kici maayo oo khuurinhaya, kadib waa ku tagaya. Walow qatala mariidan fi nasci wa cayshuhu, noloshiisuna ay tahay ay xayaatuhu cayshu madbuuxin ka caysha madbuux, ruux la gowracay noloshii oo kale, wajaba alqisaasu, qisaas baa ku waajibay, ninkii dilay baa la qisaas ku waajibaysa. Lianna waxaan leenahay laa yutraku almacluumu min alasbaabi lilixtimaal. Waad soo marteen qaacidada. Ruuxan maralkaa ee sariirta yaallay ee sidii ruux dhintay oo kale iska ahaa, laakiin naftu weli ku jirtay, xayaato mustaqira ah ku jirta, nolol sugan oo fadhida ayaa ku jirta. Bilaabo uu ka kici lahaaba waaba la arkay saxaaba intay marleen oo suuq la geliyey oo aakharo la tusay oo cadaabulqabri indhaha loo saaray, kadibna soo noqday, maxaa la idin yidhi noolaaday. Ayib, marka waxaaba laga yaabaa Ilaahay inuu faragodo iska noolaan lahaa. Xabaal qarkeed baan qori ka soo qaaday Soomaalida dhaan maaha. Mar hadday naftu ku jirto oo uu nool yahay, haba nafsa xariirlabaa ku jirtee, kaadan dambe qoorta la kacay ama kala gooyey baa yaa dilaa qaatil ah, lianna dilkaadu waa dil la hubo wax ka wada gooyey. Kii horena muxtamal buu ahaa.
Warfaadkii iyo xarakadii xaqtu maadbuuxaya sariirta aad tahay indhahaad biilaq ka siinaysay, waa inaad u dhimatana waa badanta, inaad ka kacdana waa dhacdaa. Laakiin hadda waxaan haynaa sabab macluum ah, qatli macluum oo ka yimid gacanqaad iyo dil mukalaf ka yimid baan haynaa, oo adiga dilkaada walow qatala mariidan. Idan xukumka waxaan u tirinaynaa dilkaada iyo gacantaada. Sakaraadkiisii ninka iyo rafaadkiisii inuuba ka kicilaabaa laga yaabaa. Haddaba shay muxtamal ah intaan aadno ka tegi mayno sabab cad oo dileed waa isbaanaan u malay. Ayib, marka qisadaa hadde waxaaba lamida waxaa weeyaan waxaaba lamida tii Sayidina Cumar. Sayidina Cumar markii la dhaawacay ee midkii majuusigaa uu dhaawacay oo tooriyo badan halkaa xudunta ilaa dhulkaa kala dhacay, dhakhtarkii loogu yeedhay wuxuu cabsiiyey nabiid si uu ogaado in xiidmuhu ay dilaaceen, leannu caloosha hadday ku soo dhaco lagugu celin karaa, tooridu hadday caloosha dhex qaado xiidmaha badbaadisana waaba inta badan waa laga kacaa, laakiin hadday xiidmihii cuntada iyo biyaha qaadi lahaa ay tooridu kala goyso waa halis wey. Markii biyaha la cabsiiyey, biyihiiba waxay ka soo baxeen, biyihii oo wata dhiig baa ka soo baxay calooshii, dhinacyihii ka soo daatay iyo xudunta hoosteeda iyo dhinacyada ka yimid. Kadib wuxuu yidhi balukaadi, caano badan buu haddana siiyey, caanihii oo dhiig wataa iyagoo saafe way soo baxeen oo qulqulahaya. Marka wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, waxaa weeye dardaaran, fa innaka mayitun, dardaaran buuhi waad dhimanaysaa, kama kacaysi nabarkani, dardaaran. Sayidina Cumar asagoo og dhakhtarkana u sheegay inay naftu ka bixi fii ayaami wa fii saacaatin wa fii laxadaat ayuu dardaarmay. Tasarufaadka uu dardaarmay o dhanna waa la fuliyey. Ka xayin xayaatan mustaqira, wax amrahaya, tala bixinaya, ummad muslimiintu u arkeen. Kadibna maalmo kadib yowman yowmana waa geeriyooday. Idan marka waxaa weeye haddii Cumar oo sidaa ruux kale dili lahaa, yaa loo qisaasi lahaa? Cumar oo sidaa gaal kale hadduu qoorta goyn lahaa, maxaan dhihi lahayn? Kan dambe unbaa qaatil ah, kan dambe unbaa qaatil ah. Macnahaasa marka meesha ku jira. Aan iskaga tagno. Faslun fi arkaan alqiyaasi fi nnafsi. Fasalkan wuxuu ku dul wareegayaa dannu ihdaari dami hal yakuunu shubhatan, ma akhadkiisu intaas halkaasuu ku dul wareegaya. Dannu ihdaari addami cafwan hal yakuunu shubhatan, mala aad malaysan ruuxan dhiiggiisu inuu kuu bannaan yahay asagoon xaqiiqatan kuu bannaanay, adigu aad ismoodsiiso oo sidaa ku dishay, malahaasi ma kaa badbaadinayaa qisaas? Bay masalada fasal ku saabsan yahay. Dannu ihdaari dami hal yakuunu shubhatan daari'atan lilqisaas, mala aad malaysay ruuxan dhiiggiisu inuu bilaasho kuu bannaan yahay, malaha asagaa ma kaga badbaadaysaa in lagu qisaasta mise maya? Khulaasadu marka waxaa weeye danigaa laba qaybooda fasalkan ku saabsan iyo fusuusha kaleba. Maluhu waa laba qaybood fi lfiqhiyaat. Mala cuskan, danun yactamidu aslan mustasxaba, mala cuskan asal wax lagu dhisi karo, kaasna marka waxaa weeye waa daari lilqisaas walilxuduud. Iyo dani laa yactamidu calaa aslin mustasxab, kaana marka waxaa weeye laa yadfac walaa yadrac alxadda walqisaasa, male cuskan oo cuskan asal wax lagu dhisi karo shareecadu ay ogoshahay ruuxan loogu cudurdaari karo, iyo mala aan meel la haysanin oo laa yactamidu calaa aslin mustasxab, kaa asagu qisaas kaga badbaadi maysid. Ma akhadkeeda masalada iyo laabidkoodu labadaa wey. Marka aan dareerin, wuxuu yihi sheekhu: qatala low qatala musliman, hadduu dilo muslim buu dilay, danna uu maleeyey kufrahu gaalnimadiisa, bidaari lxarbi buu ku dilay, laa qisaasa, laa qisaasa. Ruux muslim ah fii xaqiiqati alamri cinda Allaahi wa cinda nafsi muslim ah, iyo adigu waxaad muddo inuu gaal yahay, qoortaad la tagtay. Muslimka xaggee joogay aad ku dishayd gaalka mooday? Daar kufri buu joogaa matalan, daar kufri. Laa qisaasa, qisaas ma jirto. Maxaa yidhaha? Kan waa danni muctamad ah, xaggee cuskan yahay? Calaa aslin mustasxab, asal buu cuskan yahay. Waa maxay? Daar kufri dadka jooga waxaa asala inay dhiiggoodu bannaan yahay, gaala yihiin baa u asal ah. Allaahuma ruuxii la ogaado islaamnimadiisa la ogaadaba mooye, leanno gaalo waddanka iskale Iyagaa ka taliya, dadka ku nool waa gaalo, gaalnimay caddaysanayaan, islaan ma sheeganayaan. Ruuxii laakiin asagu islaamnimo ay ka muuqato iyo calaamad islaam waa budogooni u tuman. Ka asli daar lislaam, daarulislaam waxaa asal oo dad ku nool inay yihiin muslimiin, dhiiggooda uu xaaraan kaa yahay, allaahuma ruux aan hubsanno inuu yahay gaal gooni u baxay mooye. Marka dhannigan waa dhanni mala cuskan weeye asal oo waa maxay? Alaslu fii daari lkufr. Dhannigiisu marka waa dhanni loogu cudur daarayo, falaa qisaas, qisaas ma jirto. Xadiidka jirna Cabdillahi Albajalina waa loo daliishadaa. Haddee saxaabada intay duuleen oo nabigu sariya diray ilaa Khacam u diray, muslimiin kii la laayey, dad muslimiin ah oo garan waayey inay ashahaataan laakiin islaamka jeclaa, yaa baashi maxabadii ma dagaalkii baa dhaafiyey mise il dufeen, sujuud bay ku carareen. War muslimiin baa naga lex, way sujuudeen, seeftii baa qaaday. Marka nabigu kii yidhi inii barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna adhur almushrikiin, riwaayo dacfi ku jiro. Kadib magta barhkeed buu nabigu u xukumay, laakiin saxaabadii laayay lama qisaasin, laa taraa naarahuma. Xadiidkii Jaabir ibnu Samura asna uu daliil ah, cafwan, Samura ibnu Jundub aan dhaho, man sakana almushrika, man jaamaca almushrika wa sakana milahu wa sakana macahu fahuwa miluhu. Ninkii gaala la dega, gaala la dega, galaangala, ayaga ku milma, ayaguu ku xugum yahay. Culum waxay ka hadleen fahuwa miluhum waa maxay? Waa fi lxukmi dunyawi, xukunka adduunyada muslimka gaala ku dhex jira in laga sooci karin ee islaamadiisu aysan muuqanin. Hadda la raacin soo maa birtaa qaadi, ilaan anugu waxba kuma kala ogaan kare. Ayib, riwaayo kale, laa tusaakinu lmushrikiina walaa tujaamicuun faman saakanahum aw jaamacahum fahuwa miluhum. Tirmidi keyrkii baa soo saara, laakiin ariiq Tabaraani baa ka fiican labaduba oo xasan ah. Xukunka marka laga hadlahayo waa xukunka dunyawiga ah fi daahir. Ruuxi laakiin aad ogaato inuu muslim yahay ooma dhowaan kartid. Waxaa laga hadlaya waa ruux gaalida ku dhexmila, xaggana aadan ogeyn wuxuu yahay, ayagan aan u hilinayna dad u hiliya waa gaalnimo kale. Marka halkaasay hawsha u laabanaysa. Muhiimaddu waa marka waa maxay? Malaha aan cuskanayn asal sharci ah laa yuctabar, midka cuskanna waa la ictibaarinaya. Wakadaa sidoo kale laa diyata, magna ma jirto fil adhari haddaynu qabsanno, diya mag ma jirto. Muslim waddan gaala ku nool oodan muslimiinsa ogeyn ood gaalnimo u dishay, laguna qisaasi maayo, magna ma waajibayso cala aladhari. Muqaabilka adhar ka soo horjeeda wuxuu leeyahay diya waajibaysa, diya waajibaysa, mag baa waajibi, lianna wuxuu leeyahay magtu way ka fududahay qisaasta oo way sugnaataa maca shubhatin bay sugnaataa, sidaasaana xoog badan. Aw bidaari lislaami wajaba, aw bidaari lislaami yani waa maxay? Aw qatala wuxuu dilay musliman danna kufrahu bidaari lislaami weeye. Muslim aad gaal mooday baa dishay, xaggeed ku dishay? Laakiin daar islaam, waddan islaam, bidaarilislaami wajaba way waajibayaan, magtii iyo qisaasiba way waajibayaan. Nawi way ku eedeeyeen wadaaduhu shuraaxdu intan way ku eedeeyeen, waxay dhaheen wax baatil Nawawi la yimid wax dhici kara ma oo waa cajiib oo niman meel buu ku dhuftay. Waa inaga soo marray mag iyo qisaas ma kulmaan, laakiin waxaa la dhihi karaa marka wadaadka wax loo toosinayo culays ma lehe, wajaba calaa sabiili albadali, culaysba ma laha. Nawowiba intaa kama qarsoomaysa, adugu baashi waa la gaabiyey, waxbaa laguu soo ikhtisaariyay, fahan wadaadka kor ha u fananine. Waa maxay? Wajabaa qisaas iyo mag baa waajibi calaa sabiili albadal, waa lagu qisaasan haddaan lagu cafiyin, ama mag baa waajibi haddii lagu cafiyo. Saasuu sheekhu u jeedaa, uma jeedo waa israacahaya, waynu isgaranaan u malaynaya, aan iskaga tagno. Maxaa yeelay malahan maxaa loo ictibaarin waaye? Qatala musliman, muslim buda, danna kufrahu bidaari lislaami wajaba alqisaasu wadiyatu baa waajibi baan nidhi. Maxaa malahaadii kii horena loo tixgeliyey kana loo tixgelin waayo? Waa mala aan cuskanayn asal mustasxab ah, bal asalkii baa khilaafsan, asalkii baa khilaafsan. Ruux daar islaam jooga, daar islaam, waddan islaam ku nool, asal waxaa weeye inuu muslim yahay ilaa dhiiggiisuna xaaraan kaa yahay, ilaa aad ku hubsato gaalnimo.
Kuwa hadda laakiin adduunka waxaa dhoman yidhi wixii adduunka joogo dhanba asal waxaa wey inay gaala yihiin. Ruuxii aan ogaano islaamkiisaba mooye. Kutubtiina wataa hadda 10 jeer ka badan ba waxaa yidhi diintaas waa diin diin ibliis. La soco hadda adugu wixii aad diinta ka fahanto eed u aragta xaq baad sheegi mooyeene, nin Ilaahay ka turjumahayo oon rasuulka ka ahayn ma jiro. Hawsha ha la ogaado. Diinka Ilaahay baa lagu ciyaaraya, towxiidkii Ilaahay, kii Ilaahay kaas shuqulkuma laha. Towxiidka Muctasila towxiid bay taqaanaa, Jahmiyadu towxiid bay leedahay, falaasifa towxiid bay leedahay. Towxiidka suufiyaday kaanagu isku mid ma aha, ka tu alifkay ka Bilaal isku mid ma aha, isku towxiid lama ah. Nin walba wuxuu asagu towxiid u yaqaana ama diin u yaqaan yuu la soo shirtagaa. Wadaad miskiina oo iska aqoon gaaban baad masale ku khilaafi, diinkii Ilaahay buu khilaafa lagu leeyahay, diinkii Ilaahay, towxiidkii Ilaahay. Saxaaba duushay, xadiidkii waad garanaysaa, Bara muxuu ah Burayd ibn Xusayb al-Aslami fi Saxiix Muslim. Markaad duushaan, nabigu wuxuu yidhi, ood gala wada hadashaan, xukumka Ilaahay ha ku dejinin, waxaad ku dejisaan calaa xukmikum, sida idinku ila tahay ku xukuma. Hadhihin waxaan idinku xukumaynaa siduu Ilaahay yidhi. Ilaahay kama turjumi kartaani, idinka ijtihaadkiinna ku dejiya nimanka kula xaajooda. Bani aadamku fahamkiisa diineed buu ku shirtagaa, ama ha ku khaldamo ama ha ku saxmo. Laakiin kuwa beenalayaala oo iska wata kaar ayagu jannada ay ku galahayaan, dadkao dhanna gaalaysiiya, waxaan ayaga ka ahayn towxiidka Ilaahay, diinka Ilaahay bay iska ilaali. Beenta dadka lagu siraa, dadka lagu siraa beenta iska ilaaliya. Wuxuu mooday muslim buu gaal mooday, daar islaam jooga wuu dilay. Waxaan leenahay wajaba alqisaasu aw iddiyatu. Maxaa yeelay asalkii baabaad ka hor timid, maad hubsatid ruuxu waddan islaam buu joogaa, gaalnimo adigu kuma aragtid, maxaa ku dishay? Maxaa ku dishay? Ayib, idabdarro weeye, soo maha? Aduu kolley xun baad ismoodsiino, waxaa laga yaabaa inaad u aragto asagoo u labisan sida gaalida oo tay qaba oo dhaxda u dhuuqsan tahay oo matalan meelaha baararka gelgelahaya, ruux la iska dili ma moogta, xun baa lagu maagay. Ayib, marka gaalka noocaas horta barbarkaale maxaa tahay adugu? Ma macatabiyaa tahay mise maxamediyaa tahay? Maad weydiis markuu warkiisa caddayso haddaad goolku xagegeli marka ayada ah maxaad u degdegtay? Lagaa dhagaysan. Daartu waa daar islaam, ruuxiina madan hubsanin, warkaadu iyo dilkaadu meel la saaro oon khalad ahayn ma laha. Mag baa diyaar ah ama qisaas qoorta lagu gooyo haddaan lagu cafiin. Wa fi lqisaasi qowlun, wa fi lqisaasi, qisaasta waxaa ku jira qowlun liqowl odhanaya laa tajibu, laa yajibu. Qowl ba wuxuu leeyahay qisaas waajibi mayse, ruuxan muslimka ee ninkan muslimka adila gaalkana mooday, wuxuunbuu maleeyey, waxbaa hormaray, lebis buu ku khaldamay, ruux muslima ayuu oo duuban oo wadaadu singa singa mooday, qolyo tabliiq buu singa u qaatan kaasuu xaabiyey, wuxuun baa la kacaye, wadaadkan yaan la qisaasine magun ha laga qaato, qowl baa odhanaya. Waa ay fahanteen baan u malay, tusaalaan oga jeedaa, kuma xumaynaya qolyaha tabliiqa. Aw man cahidahu murtadan aw dhimiyan aw cabdan aw dannahu qaatila abihi fabaana khilaafu falmadhabu wujuub alqisaas. Asalkii weli aan kuusoo sheega kuusoo socda, dhannu ihdaari dami hal yakunu shubhatan daari'atan lilqisaas, iyo dhanigoo laba qaybooda, dhanni cuskan asal iyo dhanni bilaa asal ah. Aw qatala wuxuu dilay manduul cahidahu uu ogaa murtada asagoo gaal ah. Nin baad ogeed Soomaali ah oo diinka ka baxay oo dimuqraadi ah oo calmaani ah oo rasuulka caaya, diinka aflagaadeeya, kitaabka Ilaahay fanta baad ogeyd. Meelaha Yurub baad iska aaday, waadan baad timid asagoo meel tuula a jooga, waxaad waa kii gaalka ahaaye, cidna kuma aragtay, maanta kaa baxsan, waad kala goys. Intaad maqlay buu ninka toobad keenay oo muwaxid noqday, wahaabi oo qiimo badan. Aw wuxuu dilay man cahidahu ninkuu ku ogaa murtadan gaalnimo ku ogaa buu dilay, aw dimiyan ama yuhuudiya nasran uu ku ogaa, aw cabdan addoon buu dilay, cafwan, uu ku ogaa dimi ku ogaa buu dilay oo markaasuu islaamay dimigii, aw cabdan addoonnimo uu ku ogaabuu markaasi yuu dilay oo haddana markaa la xoreeyey. Aw dannahu nin buu u maleeyey uu dilay qaatila aabihii, aabbihii kii dilay. Nin aabbahaa dilay oo qisaas aad ku lahayd oo kaa baxsaday oo South Africa lagaaga fiijiyo, xaggaa lagaa geeyey oo soo noqday inbaad meel ka heshay, Waa ninkii walaalkii oo u eg mataankii wey, ninkan baad ilfa u qaada. Fabaana waxaa caddaaday khilaafuhu khilaafu maa cahid, wuxuu ogaa isbedelkii bedelkii baaba yimid. Falmadhab waxaa weeye wujuub lqisaas, wujuub alqisaas, qisaas baa waajibaysa marka ayada ah. Maxaa yeele waxaad ku ogeyd murtad, wuu toobadkana waa islaamay, kadibna waa dishay, fabaana khilaafuhu. Aw cahidahu dhimiyan. Ee asal muctabara meesha ma yaallo. Aslu istisxaab awey, qaraa'inta o dhan baa ku diidaysaa lagu yidhi. Murtad daar islaam maxaa dhex wada haya isagoo xor isagoo dhex socda? Murtad daar islaam dhex socda oo xor oo taliiqa lama aragay. Murtad muslim waa ama waa dilaan ama maalmaha toobadda laga dalbaa xabsi lagu hayaaye. Murtadkan shalaqlaynaya xaragoonaya maa garata ninku inuu wax isbedelay.
Waxaa jira murtada waana
Almuhim, masaa'il khilaafi ah weeye. Matniga manhaajka dhegaysta. Dadka inaad midi raacisaan baad rabtaan soo maha, laydinka dhegaysan maayo. Murtad baad ku ogeyd, kadibna wuu islaam ninkuu toobadkan, maa hubsatid, maa hubsatid, markan dambe waxbaa isbedeli karee. Waxay dhaheen reer Hiiraan saddex sabti isku si uma taallay dheheen. Marka xaalku waa isbedelayaa, waa isbedelaya, maa hubsatid xaalkiisa, maa isku hubsatid. Aw dhimiyan buu ka ogaa fa aslama, aw cabdan addoon buu ka ogaa fa uctiqa, markaasuu xoroobay, aw dannahu qaatila aabihi, aabbihii kii dilay uu lahaa qisaastii yuu maleeyey, waa nin kale u noqday. Fabaana khilaafu madhab wujuub alqisaas. Waxaasoo dhan waxaa weeye jahligaada iyo malahaada laa yubiixu lmaxduuraat, ma bannaynhaye. Waxaa lagaa rabay tathabut, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, fatabayanu. Muslimiintii khabar loo keenay raawix u wariyey ayaa layidhi warkiisa isku hubsada intaydan tilaabo qaabin. An tusibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Maa hubsatid, bal isku hubsama kii aabbaha dilayba, ninkan addoonnimaad ku ogeydi, sanad dhan baad maqan, maxaa kaa dambeeyey? Xaajadu masaad ku ogeydba mise sabti kalaa timidoo waxbaa isbedelay? Warka inaad hadal rab waad ku qaaday, waa degdegtay, waxba lagaa dhegaysan maayo. Laakiin saddexda mas'alaba, mise waa afar masaa'ilku, afarta mas'alaba khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jiro. Falmadhab waa inagu soo maray, waa ikhtilaafu asxaabi الshaafici fi xikaayati almadhab. Aqwaal dhowr ah ayaa la soo guur, awju badanna waa jirtaa, khaasatan masaladooda murtadka iyo midka dimiga ah. Calaa aqali taqdiir wadaadda waxay leeyihiin dhannigan asagaa ka soo qadayo shubha inay tahay daarica lilqatli walqisaas, kadibna ninka mag aan ku waajibino. Waa masalo dagaal ka taagan, laakiin halkaasay u laabanaysaa. Laa cibrata bidanni lbayini khata'uhu bay qaacida ka dhigaan shaaficiyadu. Laa cibrata bidanni lbayini khata'uhu, ictibaar ma laha maluhu uu cad yahay gafkiisu. Marka qaaciday ictibaariyaan, ay furuucdan hoosgeeyaan, laakiin waa masala khilaafiya. Daahirkana waxaad moodaa in ninkaa qisaasta waajibkay ku waajibayso ma caddo. Walow daraba mariidan, mid xanuunsan buu garaacay. Ya
Addoonku ma ku istaxaqay? Addoonku ma ku istaxaqay in la dilo? Addoonka cabdi.
Addoonka in la dila ma mudne, waxaa laga hadlaya waa qisaas. Sheekh Axmedow, markii xaggaa la aadaad halkaas iyo Wajeer u laabanaysaa. Cabdan buu ahaa, xor addoon dilo looma qisaas soo maaha. Waan gaari doonnaa qaatilka iyo qatiilku waa inay siman yihiin mukaafo. Marka maadaama ninkan wax dilay uu xor yahay, kan uu dilayna asagu uu koga addoonnimo, asagu wuxuu u arkaa inuu yahay inuu addoon dilay buu isu haystaa. Xaqiiqadana xor buu dilay soo maaha. Haddaan xaqiiqada fiirino waa xor, xor dilay waa in loo qisaaso. Laakiin asagu wuxuu moodayaa inuu addoon dilay, addoonna ninku miya waa horu xoroobay. Marka ninka dilkiisu waa bannaay maa waxa laga hadlaya. Saddexduba dilkoodu ma bannaano. Murtadkii islaamay dilkiisaa bannaan, dimigii islaamayna dilkiisu ma bannaano, addoonkii la xoreeyey dilkiisu ma bannaano, aabbaha nimaan dilinna kulli dilku ma bannaanayn. Muhiimadda waxaa weeye xor iyo addoon lasuma qisaaso. Ninku hadda wuxuu dilina waa xor, laakiin isaga wuxuu ku ogaa addoonnimuu ku ogaa. Macnuhu intaasaa loo jeedaa, intaasna waa kaftan, reewajar waxba nagama dhexeeyo.
Walow daraba mariidan, hadduu garaaco mariid, nin mariiduu garaacay, jahila uu ka jaahil yahay maradahu inuu xanuunsan maba ogaba. Nin sakaraadoo firaash yaalla iyo wuxuu moodaya inuu iska nasanhayo, iska qoraxaysanayo, budh buu kala daalay. Jahila maradahu darban, garaac buu garaacay, yaqtulu dila almariida kan xanuunsan dila oo israaciya, laakiin kafayo uusan u dhimanin, wajaba alqisaasu, qisaas baa waajibaysa, qisaas baa waajibi. Marka jahila marada waa ixtiraaz, ixtiraaz weeye. Wuxuu ka ixtiraazayaa ruuxaad ogeyd xanuunkiisa haddaad baq dhowdo oo u dhinto, wajaba alqisaasu qowlan waaxida jazman, khilaaf ma laha, waa laguu qisaasa marka ayada ah, lianna mutacadi baa tahay. Midda dambe ah yaqtulu mariidana waa ixtiraaz, wuxuu ka ixtiraazayaa hadduu uu ku dhufto nabar xataa kafayo u dhinto, kaasna waa la qisaasi qowlan waaxida. Waxaa laga hadlaya waxaa weeye waxaad ku dhufatay ninka nabar kafayow uu ka kaco, kii xanuunsanaana israaciya baad ku dhufatay, laakiin maxaa lagu cudur daarayaa? Maada ogeynba inuu xanuunsan yahay oy duuma haysay malaria, ayib, inuu kibir la jifin baad moodaysa. Walow daraba mariidan jahila maradahu, hadduu uu garaaco nabar dhabo ruuxuu ka jaahil ahaa xanuunkiisa iyo bushigiisa, darban garaac buu garaacay, yaqtulu dilo xakadoo ka goy almariida ka xanuunsan la saxiix kafayowna aan dilin, wajaba alqisaasu, qisaas baa waajibaysa, lianna jahligaadu aadan ogeyn xanuunkiisu kuu bannayn mahayo garaaciisa. Waxaan leenahay uu gacanqaadkaa xadgudub marka horeba ahaa, wixii ka dhashayna aday kuu taallaa. Tacadi iyo xadgudub baad la timid, ama ha fayoobaado ama ha xanuunsanada, gacanqaadka horeba khalad ahaa. Tacadigaa hadduu ma garan inuu u dhiman hayo, aday kuu taallaa. Oo hadda waxay dhaheen ma garan u dhiman hayo, aynu ka soo qaadno shibu camdi, shibu camdi aan ka dhigno. Halkaana wadaadaan mar. Ayib, waxaan anagu faracan waxaan uga qiyaas furuuc badan masaa'ilka looga qiyaas, qiyaasu farcin calaa farcin. Mithaaluhu waxay dhaheen waxaa ka mid ah amthila ugu fudan soo qabtay. Waxay yidhaahdeen nin baa wuxuu xaday shaar ama qamiis ama sarwaal uu markaa isleeyahay nisaabu sariqa ma dhanno, sarwaalka haddii la qiimeeyo wuxuu noqon hayaa buu nus diinaar, haddii lagugu qabtana gacanta lagu goyn maayo, sarwaalkun baa lagaa dhigan, haddii uu kuu meel marana laba tagtay buu is yidhi. Maba ogee sarwaalka jeebkiisa lacag baa ku jirta 100 iyo ka badan ah. Sarwaalka isagoo la ordayaa la qabta dhab, sarwaalkii muxuu maba dhanno, gacantaa la goy, maxaa lii goy sarwaalka maba dhanno, nisaabu sariqi, iga leexda sarwaalkiina qaato. Waxaa la sarwaalka dabadiisa jeebka dambe waxaa ku jira lacag, waa la tiriyey, sarwaalka ku dar lacagta isku dar, nisaabu sariqa kaf. Way fahanteen baan u malay. Malihiisu waa muxuu ahaa? Inuu qaatay sarwaal ama shaar iyo qamiis aan dhannayn wixii nin raga gacan loo goyn jiray ama ruux mise gacan loo goyn jiray. Malihiisuna mala beenu ahaayo lacag baa ku jirta sarwaalka jeebkiisa. Lacagtii iyo markii marada la isku dareen waxay isla noqdeen rubcu diinaar wax dhan. Kadibna gacantaa la qaata. Tanna waa lamid, ninbuu u gacan qaado uu moodahayo inuu fayow yahay, kadibna waa xanuunsanaa, nabarkiiba u dhintay, allama moodo inuu xanuunsan laga dhegaysan maayo. Waxay la mid tahay allama moodayn lacag meesha inay ku jirto. Waa fahanteen bay ila tahay macnaha iskaga tano. Waqiila waxaa la yidhi laa, ay laa yajibu alqisaasu. Qiil wuxuu leeyahy qisaas ma waajibaysee, baasha shibcamdi ka dhiga. Shibcamdi maxaa yeelay ninkan kada lama imanin nabar inta badan loo dhinto. Ninka inuu yado oo nabar ku dhufto wuu qasday, laakiin inuu dila muusan doonaynin. Wuxuuna ninka ku dhuftay nabar aan dadku inta badan u dhimanin, ee ninka asagaa bukuxaa lagu soo booday. Marka wuxuu u dhintay xanuunkii bakteriyadii iyo ushaydii baa wada dilay, keligay ma dilin buu leh. Waqiila marka laa yajib alqisaas. Halkaas marka danigiisa buu ictibaarinaya. Wuxuu u gudbay sheekhu fasal kale: wayushtaratu liwujuubi alqisaasi fi lqatiili islaamun. Arkaanta waynu soo ruknigii koobaad baynu ka soo baxnay, alqatlu, qatligii, dilkii iyo furuucdiisii iyo masaa'ilkiisii buu soo dhameeyey. Hadda wuxuu u gudbay ruknigii labaad oo alqatiil ay almaqtuul, ruuxa la dilayo ee la dilay ee diyo u waajibayso ama qisaas ay u waajibayso, shuruud baa loo eegaya. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa liwujuubi alqisaas, qisaas waajibitaankeed waxaa loo shardiyaa fi lqatiil ay almaqtuul, kii la dilay, islaamun baa loo shardiya, waa inuu muslim yahay.
Marka anugu intaan ruux intaan dila lay qisaasayo, ruuxa aan dila waa inuu muslim yahay, macsuuma dam. Aw iimaanu amaanun baa loo shardiyaa, aw ammaanu inuu ammaan leeyahay, cahdi iyo ballan, gaal ballan la siiyey, dhimmi, ahlu kitaab jizya laga qaadahayo. Idan halkaasa markaa nagu deliishayna, maxaa yeelay umirtu an uqaatila annaas xataa yashhadu an laa ilaaha ila allah wa anii rasuul, faidaa qaaluuha faqad casama minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha waxisaab cala allah. Idan islaam ruux hadduu muslim yahay, wuxuu sheegay dhiiggiisu inuu mamnuuc yahay. Diintuna hadda way qaadac dhigtay, muslimiintuna waa ku ijmaaceen. Ninka ka murmana muslima ma aha, muslima ma asaalatan. Asalkaa nin ka murma masaa'il iyo furuuc iyo dad lasku hayo gooni waa gooni, laakiin asalkaa ninka diida muslima ma aha. Muslimiintu dhiiggooda inuu xaaraan yahay oosan bannaanayn ilaa bisabab sharci ah, masale ijmaaciya wey. Aw amaan. Xadiidkan maxaan ka fahno hore eed soo marteen? Umirtu an uqaatila annaas, alaslu fii dimaa'i innaas waa maxay? Dadka dhiiggooda kuma xaaraam noqda ilaa bishay-ayn, ima biiimaanin aw biamaanin. Inuu ruuxu iimaan iyo islaamnimo leeyahay iyo in muslimku aduu nabadgelyo ku siiyey. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam allah. Qaatilu ladina laa yu'minu billah, waxaa u dambe xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Waxaa laga soo haayadu waxay keenaysaa, alghaaya waxay keentaa in waxa iyada ka dambeeya xukumkiisu uu ka duwan yahay kii iyada ka horreeyey. Alghaaya waxaa lagu yaqaanaa xataa iyo ilaa iyo wixii ka dambeeya inuu ka duwan yahay xugum ahaan wixii ka horreeyey. Marka inta hore waxaa laaya oo la dagaalama oo baabi'iya xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Marka halkaasay hawsha ku dhammaatay, ammaan iyo iimaan. Ayib, haddii ruuxu iimaankiisu uu shaki galo, iimaankiisa hadduu shaki galo, waxaa loo waa la hubsanayaa, lagu dhaqaaqi maayo. Laakiin ruuxu ammaankiisa hadduu shaki galo, asalkiisa kufrigaa loo celinaya. Ay kala duwan yihiin, hawshaa iska ilaali. Ayib, iskuma dhow. Maxaa yeelay midna asalkii lianna alaslu fi lbashariyati waa aliimaan. Wuxuu muujisanhayey uu daahirsanhayey ayaaba sii xoojiyey asalkiisi. Laakiin kan gaalnimaad ka ogeyd, gaalnimo oo asalka hore uu ka soo guuray oo uu gaal yahay oo yuhuudi yahay oo majuusiyaad ka ogeyd, naaqilkaasaad ka ogeyd. Kadib waxaad ka shikaday fiisa miyaa la siiyey, ma nabadgelyaa la siiyey, ma fasax buu haystaa, ammaankii baa shiki galay. Xaggeen u celinaynaa? Asalkiisi baa loo lagu ogaa oo gaalnimada ahaa. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi haddaba haddii loo shardiyo kala dilay inuu yahay mu'min muslim ah ama yahay gaal ammaan leh. Ammaanka wuxuu sheekhu hadda u bilaabay, wuxuu rabaa inuu soo galo dhimmigii, mucaahadkii, musta'mankii ama musta'min waxaa tidhahdaba, intaa inay soo galaan buu rabaa. Ninkii hudno yar noo dhexaysiyo sulxi yar iyo ninkii muslimiintaba dhex jooga ku dhex noolaa ee jizyada laga qaadahayey iyo kii yidhi dan yar oo ganacsi aan dhammaysanaya kadibna waa noqon hayaa, canshuurna iga qaadaa, bishana wax caddaysa waana baxaya, kii u yimid maxaabis in la kala wareegsado u yimid dan khaasa u yimid, waxoo dhan waa maxay? Inta ammaanka iyo ay haystaan lama dili karo. Haddaba fayuhdaru alxarbiyu, ay fayuhdaru damu alxarbiy, gaal dagaal inaga dhaxeeyo dhiiggiisu waa dameer baktiyey. Walmurtadu, kii diinka ka baxay ee isaguna mu'minna ma aha, ammaanna ma hayso, soo maaha? Ayib, fayuhdaru alxarbiyu faqtulu lmushrikiina xaythu wajadtumuuhum haqiftumuuhum, waa la layn kuwaas meesha lagu arko. Laakiin calaa qaacidat Ibnu Taymiya wasalafiya almucaasira lama dili karo murtad iyo kaafir xarbi ah ilaa xataa taquuma calayhi alxuja, lianna faqtulu lmushrikiina iyo man badala diinahu waa waciid mutlaq ah, walwaciid almutlaqu laa yastalzimu luxuuqa alwaciidi lilmucayan. Waa qaacidadu saas ay soo ma? Waciidka mutlaqa ah kama dhasho in mucayanku uu mudan yahay. Ilaahay si gooni oma dhin Abujahal dila iyo Safwaan ibnu Umaya dila, Umaya ibnu Khalaf dila, hebel dila, Ilahay ma dhihin. Gaalow Ilahay ka hadlay. Faqtuluu lmushrikiina la yidhi xaytu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad fain taabuu. Xisaabtaasaa laga sii daayey. Haye, man badala diinahu faqtu, waa waciid mutlaq ah oon dad la cayimin. Walwaciid lmutlaqu laa yastalzimu almucayana.
Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu ku wadaa almuntasibuna lislaam.
Kuma wado, kuma wado. Ama kuu sallima hadduu ku wado, soo isku mid ba qaacidadu. Waa murtad diinka ka baxay, asaguna isu haysto inuu muslim yahay, balse dheh hawshaa qaacida waa qaacida baatila, laa asaasa laha min addiin. Iska ogaada, qaacida baatila weeye, diintoo dhan duminaysa. Qolyo salafiye sheegto adduunka maanta jooga ha ku nafbaxeen, laakiin wax jirta maaha, waa baatil, hal bacad lagu lisa wey. Fayuhdaru lxarbi, way dumaysa hawsho dhan baa dumaysa, cumuumaadkii iyo shareecadii nusuusta o dhan baa dumaysa. Shareecadu awsaaf iyo tilmaamay wax ku xidhaa, tilmaantaa ruuxi laga helo lambarka shareecadu ay siisaan siinaynaa, baleed lambarkaasuu qaadanaya. Laakiin haddaad doonaysa shareecadu inay ajzaa kuu sheegto, hebel iyo Xasaan iyo Axmed ay ka hadasho, socon mayso, ayaa lagu lugu'in. Ayib, fayuhdaru waxaa bilaash laga soo qaadaya alxarbiyu waalmurtadu waman calayhi qisaasun ka hayrihi. Aan iskaga tagne, wuxuu ihi sheekhu: waman calayhi qisaas, ninkii qisaas lagu lahaa, ka hayrihi faqatlu ka qatli hayrihi, dilkiisoo la dilay wuxuu la mid yahay nimaan qisaas lagu lahayn oo la dilay. Ninkii dilay waa loo qisaasaya. Muxuu oga jeedaa sheekhu? Wadaad baa wadaad dilay, qolihii ninkaa inay qisaastaan lahaa nimaan ka ahayn yaa yidhi ninka waa kuma? Waa ninkii sheekh hebel waagii dilay, waa ninkii ow fulaan dilay, waa ninkii ree hebelaa dilay. Haa, ree hebel weli ma qisaasteen? Weli maya, war lagama hayo, anaaba u qisaasi buu, calooshuu kala gooyey. War adugu madaa iskale qisaasta? Qolyihii lahaa inay cafiyaanna waa dhici kartaa, inay qisaastaan waa adu maxaa ku geliyey? Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyi sultaana falaa yusrif fi lqatli baa Ilaah yidhi. Salafkuna waxay ku fasireen falaa yusrif fi lqatli ay falaa yaqtul hayra qaatilihi. Nin adiga nin kaa dilay oo dhiiggiisa aad leedahay baad qisaasan kartaa, laakiin ummad islaameed dhiigay leedahay adugu fushan maysid. Haddaad fuliso waa lagu qisaas, adigaa lagu qisaas laftirkaadu. Waman calayhi qisaasun, ninkay qisaas dushiisa tahay, ka hayrihi, hayrkiibuu la toon yahay, liman lahu, ligayri man lahu alxaq, xaqa iyo dhiigga ninkaan lahayn wuxuu oola mid yahay nin beri oon dhiig qabin. Qolyihii aan dhiigga ka qabin dembiilaan u ahay, laakiin dadka aanan dhiigga ka qabin inay idilaan maxaa laga soo qaadayaa? Inay dileen nimaan xaq qabin baa laga soo qaaday, kadib waa loo qisasaya. Marka xoogo waa yar qaninaf, laakiin saasaa loo jeeda. Waad fahanteen baan u malaynaya, aan ka tago. Wazaani almuxsanu in qatalahu dimiyun qutila aw muslimun falaa fi lasaxi. Wazaani, ninka zinaysta, almuxsanu meera ritay, in qatalahu hadduu dilo dimiyun, gaal yahuudi ama nasraani a dilay, qutila waa loo dili. Maxaa yeelay waa muslim mu'mina, dembi zinaa ku dhacay, muslimiinta xadka ka oofsan. Maxaa laakiin gaal meesha soo geli? Idabdarro weeye. Wuxuu ku xadgudub muslimiin, wuxuuna iska soo qaaday inuu muslim yahay, idabdarro ku kacay. Walaa yajcal Allahu likaafiriina cala almumina sabiila, afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun, afanajcalu lmujrimiina kalmuslimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Lama ogolo, idan asagaa la dilayaa. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. In qatalahu hadduu dilo dimiyun baa dilay, yuhuud iyo nasraani baa ruux muslim oo zinaysta yidhi anaa baa dilahaya, qutila waa la dilahayaa, liannahu laa tasalluta lahu calaa muslimin. Gaal goodhii gabar laga qaado waxaa muslim u geey, waa loo dilaya. Aw qatalahu muslim, muslim baa dilay, zaani muxsan ah oo in la rajmiye ay waajib ahayd yaa muslim baa dilay, falaa qisaasa fi lasaxi, loo qisaasi maayo sida asaxa ah. Maxaa yeelay xad Ilaahay oy muslimiinta oofsan lahaayeen oo wakiilkii iyo madaxweynuhu inoo oofin lahaa ama dowladdu oofin lahayd baa anugu muslimiintan ka mid ahaye, kama naasi laa ba'sa, muslim baan ahay, kaan dilina waa muslim, xad Ilaahay baana ka oofiyey, maxaa liigu dilahayaa?
Ayib, falaa fi lasaxi weeye. Sharcigaana ninkan zaaniga muxsanka dhiiggiisa hadal ka soo qaaday, waxaan lasku yaa fulin lahaa un weeye. Ninka inaan la cafiyi karin muranka ma tahay, lama cafiyi karo, ma baryani badan baa usoo baxday. Odaygii fulin lahaa ee madaxweynaha un baan ka degdego, waan gacan dhaaf asagu marka ama ay tacsiiro ama iska ka cafiyo ama xoogo hay buubuheeyo ama ay xidha, asaga u taalla. Laakiin ninkan aan dilay lay dili maayo. Falaa fi lasaxi, taa waa garateen bay la tahay.
قتله ضميرkiisa والزاني
Ya.
والزاني والمحسن إن قتلوا ضميرka قتلوا.
Qatala hadda waa ninkii la dilay, maqtuulkan weeye.
Marka dhimiyun waxa ku
Dhimiyu waa faacilkii qatala.
qatala ba ku dhiganta qutila.
Wazani lmuxsin in qatalahu dhimiyu
Kan kale sii socda.
qutila dhimiyu.
Dhimigaa la dilaya.
Ha, dhimigaa la dilayaa. Maxaad rabteen? Meel wax saaran yahay meeshu maa bannaankay taalla. In qatalahu muslimka hadduu zaaniga muxsanka hadduu dilo dhimiyun baa dilay, qutila dhimiyu. Aw qatalahu muslimun baa dilay weeye zaaniga muxsankaa, falaa yuqtalu lmuslimu fi lasaxi. Yani maba wax lagu istaagaba ma ah lagu joogsado. Aan iskaga tagno. Wuxuu u gudbay rukniga saddexaad. Rukniga saddexaad buu u gudbay. Asagu muqaabilku wuxuu waa loo dili hawsha, maxaa geliyey? Xilka dowlad baa iska lahayd, gacan dhaafkan waa inuu u dhinto. Yani waa daciif ra'yigaas, ra'yi daciifa wey. Rukniga ثaalidkaa ee ku saabsanaa qaatilki, ruuxa wax dilayna shuruud baa loo egaya. Wa fi lqaatili wayushtaradu, waxaa la shardiya fi lqaatili dilaagina buluuqun, qaangaadh baa loo shardiyaa, wa caqlun, garaad iyo garashaa loo shardiyaa. Qaatilka wax dilahaya waa inuu baaliq yahay uusan sabi ahayn, ilmo yar ahayn, waa inuu caaqil yahay uusan majnuun ahayn. Ayib, xadiisii badnayd baa u daliil ahaatee, soo ma ah? Rufica alqalamu can ثalaaثatin: can alnaa'imi xataa yastaqi, can الsabi xataa yacqil, riwaaya xataa yabluq, riwaaya kale xataa yaxtalim, wa can ilmajnuuni xataa yufiiq. Walmadhabu sida lagu tegay waxaa weye wujuubuhu, waana masala ijmaca masalada iyada ah, inaan caruur aan la qisaasaynin, majnuuna aan la qisaasaynin, waa masala aan khilaaf lahayn. Waxaan la isku khilaafay majnuun wax dilay diye ma ku waajibtaa unbaa la isku hayaa keliya. Walmadhabu sida lagu tegay waxaa weye wujuubuhu wujuubu lqisaas cala sakraani, mid sarqaasan in hadduu wax dilo in la dilahayo wey. Mid khamro cabay, sarqaan uu ku xadgudbay, ku sarqaamay, hadduu doono daawo uu cunay baa Allaha ka dhigay oo uu xadgudub u cunay oo daroogo iyo xashiishad iyo shiishad iyo balaayaha cabee, marba hadduu sarqaankan uu sarqaamay caqligiisu ku tegay uu ku xadgudbahayo, uu xaaraan yahay, uu mutacadi ku yahay, saana wax ku dilo, waxaa weeye asna waa la qisaasaya. Maxaa yeelay waa mukalaf, waa caaqil min xaythu alasl, caqligiisina asagaa zuuliyey, biifraatin ku zuuliyey, loo cudurdaari maayo wey, loo cudurdaari maayo. Midda kale waxaan leenahay baabku waa min baab rabt alasbaabi bilasbaab, rabt alaxkaami bilasbaab, oo khitaabka wadcigaaba u duulaysaa wadaaddaa yidhaahda dhibba mala. Hadduu laakiin uu yahay jaahil, inay waxaan xaaraan yahay uusan ogan uu ku sarqaamay, ama dawo bannaan bay ahayd uusan ku xadgudbin, ama uu jaahil yahay ama naasi yahay, loo qisaasi maayo. Sakaraan bisukrin mutacadin ah oo ku aathim ku yahay, kaa wey ninka loo qisaasiyo ruuxuu dilo. Haddii kale waxaaba dhacaysa nin walboo damca inuu ruux dilo, xaggana aan loo qabsanin, intuu xooguu soo kabado iyo ruuxa kala goynaya, waa lasku baabi'in. Walow qaala hadduu yidhaahdo qaatilkii baa odhanaya hadda: kuntu waxaan ahaa yowma alqatli, maalinkan wax dilay, sabiil ilma yar baan ahaa, aw majnuunan tal baan ahaa buuhi, sudiqa biyamiinin amkana siba wa cuhda aljunuun. Minaajada wuxuu doono wixii kusoo dhacaba waa la qadarayaa oo wax dhici kara, wax walba waa iman karaa. Nin walba wuxuu rabaa moogta inuu qisaasta ka fakado oo la dilin, wuxuu isku difaacu raadinaya. Walow qaala hadduu yidhahdo kuntu waxaan ahaa yowma alqatli, maalinkan ruuxa dilay waxaan ahaa sabiya, ilmo yar baan ahaa, aw majnuunan waan waallaa buuri, sudiqa waa loo rumayn warkiisa, biyamiini dhaartiisa lagu rumayn, wuu dhaaranaya, laakiin bishar dhaartaa bisa ma anfacayso, liannahu dhaartu waxay rafcinaysaa asal kale, lianna alasla waa maxay? Waa assalaama, inuu ruuxu uusan waalayn. Aadamuhu miyir qab baa u asal ah, inay miyir qabaan oo fayow yihiin, fayo qabaan baa u asal ah. Ninkana wuxuu leeyahay waan waallaa.
Marka dhaartaa besel asalka laguma rafcin karo, waa in qariino kale ay raacdo. In amkana hadduu suurogalahayo weeye asibaa yaraatan uu sheegtay ay suuragal tahay. Wuxuu yidhi maalinkan wax dilay waaban ilmo yar baan ahaa, waa la fi ninku waaba ilmo yar. War mishow 15 jir maya, 12 baan jiraa, waa ka suuragal. Wuxuu sheeganaya yaraanta ah suuragal weeye. Laakiin ninki wuxuu dilay 2007dii buu dilay matalan, hiridaba bartaa joogta, garhka waa ciro, daankii waa dharay. Wuxuu yidhi waagaan dilay 10 jir baan ahaa. Miyaad ka dhegaysanaysaa? Waxaa la rabaa wuxuu sheegayo inuu suuro gelahayo. In amkana siba wa cuhida xaggana la ogaa aljunuunu inuu waali soo maray ninka, inuu waalaan jiray waa in la ogyahay markuu junuunka sheegto wey. Lianna alasla waa asalaamatu, lianna alasla waa asalaamatu min aljunuun wey. Almuhim dacwadiisii waxaa xoojinaya asalku waxaa weeye baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, oo siqarku dadku yaraan bay soo wada mareen. Asal ruuxu waa inuu yaraa ilaa la hubsado qaangaarhkiis. Junuunkuna waa ka duwan yaho, asal waxaa dadku inay miyir qabeen oy fayow yihiin ilaa la hubsado waalidiisi. Wacuhida aljunuunu saasuu ku yidhi, midna wuu kala qaaday. Wacuhida siba kuma dhihin, muxuu ku dhihi waaye? Daqiiq weeye masaladu. Wuxuu ku yidhi in amkana siba, lianna alasla fi nnaasi waa maxay? Waa asiba, waa inay yar yihiin bay dadku soo wada maraan. Laakiin junuunku waa mukhaalif lilasli, lianna alasla fi nnaasi waa asalaamatu min alcuyuub waljunuun. Marka horta waalidu waa in horta la ogaa, iyadu ogaashay u baahan tahay. Yaraantuna waa inay suuragal tahay da'daada marka la fiiriyo. Midna marka asal baa teegaraya, waa baqaa'u nnaasi fi sakar baa asala, junuunkuna asalkiisu waxaa weeye alaslu fiihi waa asalaamatu minhu. Way kala duwan yihiin. Aan iskaga tagno. Sheekhu wuxuu yihi walow qaala hadduu yidhaahdo, hadduu sidaa ku dhaarto xaggana ay suuragal tahay inuu yar yahay, yaraa maalinkuu dilay ama waa la sii daynayaa, mag unbaa waajibi, mag baa waajibaysa diyo. Walow qaala hadduu yidhaahdo ana sabiyun, anugu waan yarahay, waan yaraa ma aha, maantuu nin dilay, dhab baa la siiyey, maxkamadda islaamkaa la keenay. Ninka maxaa u dishay? Ninka maadaa dilay? Haa, anaa dilay. Wuu qirtay, hal qisaasaa la yidhi. Markaasuu yihi maya, ilmo carruuraan ahay. Ayib, falaa qisaasa, qisaasi ma jirto, walaa yuxallafu laguna dhaarin maayo calaa annahu sabiyu inuu yaryahay lagu dhaarin maayo. Dowr xukmigaa ka dhalanaya, dowr xukmigaa ka dhalan. Wuxuu yidhi waan yarahay, yaraantuna waa ka suuragal baa kuu qadaraan hadda la soco. Falaa qisaasa walaa yuxallaf. Walaa qisaasa garanaya dee mukallafa ma aha. Maxaan loo dhaaranayna? War buu sheegtay, ila dacwuu sheegtay, bayana looma hayo, asaga ma la dhaariya? Marka waxaan loo dhaarin karin, hadduu dhaarto wuxuu ku dhaaranaya inuu sabi yahay, markuu dhaartana waxaa sugnaan inuu ilmo carruura yahay. Ilmo carruur hadduu noqdo dhaartiisa ku sugnaadana, caruurnimadiisu hadday dhaartiisa ku sugnaato, dhaartii baa buraysa haddana, leannahu lama dhaariyo ilmo carruur, mukalaf baa la dhaariyahay. Way fahanteen baan u malay. Waa dowr xukmi ah. Walaa yuxallafu calaa annahu limaada, calaa annahu sabi limaada? Maxaynu ku dhaarin? Maa huwa almaxluufu calayh? Wuxuu ku dhaaray inuu ilmo caruuraya ku dhaar, wuu ku dhaartay. Dhaarti markay dhacdo maxay sugu xukumkeeda waa maxay? Habata annahu sabiyun baa sugnaaday. Markay ay sugnaato inuu ilmo caruura yahay, waxaa buraysa dhaarti baa buraysa, liannahu mukalafun baa la dhaariyaay. Ay fahanteen baan u malay. Idan dowr xukmiga ka dhalanay, saasaan loo dhaarinayay. Haddaba walaa qisaas, qisaas ma jirto calaa xarbiyin idaa qatala fii xiraabatihi uma aslama loo jeedaa la socoata. Walaa qisaasa calaa xarbiy, gaal intuu gaalkaa ayaan dagaalamaynin uu ruux muslima dilay, kadib buu soo islaamay, qabta la dhimi waa kii Sheekh hebel waagii gaalkaa dilay qabta, hal qisa socon mayso. Saxaabadii akhyaartii saxaabada in badan oo ka mid a iyagoo gaalay muslimiin soo laayeen, waagii dambena Nabi Maxamed mana qisaasin, bal muslimiinta kuwa fiicnaa bay ahaayeen. Kaba soo qabso wadaadkii Waxshi ibni Xarbi ah yuu dilay, sayidu shuhadaa Xamsuu dilay, nabigu ma qisaas. Ilahina wuxuu uhi qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. In yantahuu waa maxay? In aslamuu weeye. Hadday islaamaan wixii hore Ilahay waa ka dhaafaya.
Marka gaal xarbi ahaa oo muslim dilay kadibna soo islaamay, dilku waagu gaalkaa muslimka dilay loo qisaasi maayo, loona qabsan maayo, walaa maalkiisa baan loo qabsanaynin. Allahuma inuu markaa xoolo joogaan cinda bacdi ahli cilm mooye. Wayajibu, waxaa waajibaya, qisaasta waa waajibaysaa cala almacsuumi wاlmurtadi way ku waajibaysaa. Wayajib waxaa ku waajibay cala almacsuumi dhiiggiisa kala dhowray, gaal dhiiggiisa la dhowray, bidimmatin aw cahdin aw amaan. Macsuumku wuxuu ujeeda, wuxuu raba inuu soo galo gaalada oo dhan ay soo galaan wixii markaa ammaan leh ama dimo leh ama cahdi leh. Wayajibu alqisaasu cala almacsuum. Gaal dimi ah ruux muslima dila hadee, gaal dimi ah ayaa ruux muslima waa loo qisaasi. Gaal musta'man ah oo yidhi aayado qur-aanka rababa inaan yaraha dhegaysto, muslimiinta diinkooda raba inaan baadho, waaba intaasun islaama waqti isiiya, yaa intuu nala joogay ruux muslima dilay, waa la qisaasi. Murtad ayaa muslimkaa dilay, murtadka waa la dili asaguna. Wayajibu alqisaasu cala almacsuumi min alkufaar. Ayib, kalmusta'mani wاdimiyi walmucaahadi buu u jeedaa, macnuhu sidaas weeye. Maxaa yeelay liannahu waa multazimu liaxkaami alislaam. Ninka multasimka axkaamteena iltisaamay xukumkeena uu ku dureersanayo, hadduu ruux dilo waa loo qisaasaya. Wاlmurtadu ay ilmaqduuru calayhi, murtadka maqduuru calayhi gacanteenna ku jira en gaadhnana hadduu muslim inaga dilo waa loo qisaasaya. Laakiin murtadku hadduu yahay mumtanic shawka leh oo meel taagan oo dagaalamaya, waa kal xarbiya sida raajixa ah, ama cindana qowlaan baa ku jira oo fi kitaabi albagyi aw ilbuqaad ku iman doona insha Allahu tacala. Hadda uun kan iska ogow, waa murtadkii maqduuru calayhiga ahaa. Murtadkii maqduuru calayhiga waa murtad bacdamaa uu ridoobay jinaayo kale la yimid, muslim kala dilay. Waa murtadkii ridda muqallada la odhan jiray, soo garan maysaa ridda muqallada. Waxaa kaloo la shardiyaa wa mukaafa'atun ayaa la shardiyaa. Qaatilku iyo ka la dilay waa inay isku dhigmaan. Wa mukaafa'atun ay musaawaatun, isla ekaasho xagga diinka, xagga xorriyadda, xagga ubuwada iyo waalidnimada. Waynu gaari doona, mukaafadu meelo badan bay gashaa. Wayushtaradu waxaa la sumada soo marin fi lqaatili buluuqun wa caqlun wa mukaafa'atun, way isdaba taagan yihiin, inay isku dhigmaan, isceshan karaan ayaa iyaduna la shardiyaa. Haddaba saa hadday tahay, falaa yuqtalu muslimun, muslim la dili mahayo. Wa bihi qaala aima halaaa, madaahibtao dhan baa nagu waafaqsan, waxaan xanafiyada ka ahay, Maalik baa nala qaba, Axmed baa nala qaba, Daahiriya qabta. Walaa mukhaalifa lisaxaaba, Cumar baa xukumay, Cali baa xukumay, Muqiira xukumay, Cuthmaan baa xukumay, saxaabi khilaafayna ma jiro. Warkan dambe xanafiyadu baranka fayl wey. Falaa yuqtalu muslimu, muslim loo dili maayo, bidimiyin, gaal loo dili maayo. Dimi meeshuu ka cabiray kaafir baa ka wanaagsana, waana sida naska uu ku yimid nabiga ka yimid: alaa laa yuqtalu muslimun bikaafirin. Muslimiinay, muslim gaal loo dili maayo, gaal yaan loo dilin. Gaalka ama dimi ha noqdo, ama mucaahad ha noqdo, ama mustaman ha noqdo, ama xarbi ha noqdo. Muslimkii baa hadda wax dilaya oo qaatil ah. Ruuxii aan dilay hadduu gaal yahay, mag haddii laga qaado iyo haddii la iganaxiba waa gooni, laakiin layma qisaasi karo. Haddaba wayuqtalu waa la dilayaa dimiyun, gaalka dimigaa la dilayaa, bihi bilmuslim waa loo dili, wa bidimiyi dimi dila waa loo dilahayaa. Gaal dimi ah oo yuhuudi oo jizye ka qaadno yaa muslim dilay, waa loo gaalka waa la qisaasi. Kuwii aan jizyada ka qaadanay baa isdilay, waa lasu qisaasi. Ila waa isku dhigmaan ayagu, waa mukaafa'a ka dhaxaysa gaal iyo gaal weeye, laakiin kan waa gaal iyo muslim, lisuma dili karo. Wa bidimiyin sidaasay ay ka dhigan tahay. Axaadiis badan baana masalada ku timid. Haddii ijmaacu saxaaba la soo guuriyana waa asixi lahaa. Ibn Cabdilbar baana soo guuriya, ijmaacu saxaaba soo guuriya. Xanafiyadu masalada waa nagu khilaafsan yihiin, marka waana khata. Way laba afleen, waxay dhaheen hadduu muslimku uu dilo mucaahad iyo musta'man loo dili maayo, laakiin muslimka hadduu dilo dhimmi jizye aynu ka qaadno uu dilo waa loo qisaasa bay dhaheen. Waa gaal iyo gaal, kana ammaan buu leeyahay, kana ammaan. Waxay dhaheen haahe, labada ammaan baa kala xoog badan. Baab kale iska jeexdeen. Maaliki waxay dhaheen ukaadi, waxaan eegaynaa muslimku markuu gaalkan dilahayay dhimmiga ama mustamiga mucaahad miyuu kaayey, ikhtiyaal miyuu ku dilay, ma xiraabuu ku dilay, mise si barara u dilay? Si barara hadduu u dilo loo qisaasi maayo. Hadduu laakiin assassination iyo ikhtiyaal ku dilay iyo uusduugidii uu kaayo, Ama uu xiraabe ku dilo, waa loo dili. Wuxuu yidhi daahirigii, wuxuu yidhi hortood islaam ma odhanin buu maalikiya xanafiya, jeebkooda u daaba. Waa runtii, waxaa looga horreeyey ma waa jeebkooda ma dhaafto. Yacni ilaahayna ma odhanin, rasuulkuna ma odhanin, saxaabana ma dhihin, kamana sugno. Wixii saxaaba laga soo guuriyey ee madhabka shaaficida xanaabilada khilaafsan fii hadi almas'ala kulliga dacaaf wey, hal xaba kama sugno. Wain ikhtalafat, haba isweydaarato, millatuhumaa millatu lqaatili walmaqtuul. Gaalada isdishay midna majuusi ha noqdo, midna yuhuudi ha noqdo, mid ha noqdo nasraani, midna ha noqdo isheeg sinqa sinqa ha noqdo, buudi ha noqdo, kuwii meelahan fadhiyay ee muslimiinta beriga Eshiya baabi'in jiray, kulligood waxaa weye waa gaalo, haba kale waa milla waaxid. Innaguba dawaa'if baynu kala nahay, laakiin islaam baynu wadaagnaa. Wain ikhtalafat millatuhuma, millatu alkaafiriin baa loo jeedaa, muslimiinta ma wax laga hadlay. Haddaba falow aslama alqaatilu, kii wax dilay hadduu islaam, lam yasqud alqisaasu, qisaastii ma dhacayso. Masalo kale u gudbo muhiima oo isbeddel baa yimid, bimacnaa dhimmi ayaa dhimmi dilay, yuhuudi baa yuhuudi dilay, nagu hoos nool ka qaado, kadibna kii wax dilay baa islaama. Laba gaal baa isdishay oo yuhuudiyeyna ama nasraaniyeyna ama yuhuudiya nasraani dhimiyeyna yaa isdilay. Intaana u miidiyelaysanayna kii wax dilay ya wuxuu iga dhegeysta shahaadada, iga dhegeysta, ii qabta. Salaaddii buu tukadayba, mindhaa minaajku soo akhristaan u malaynaya, ilaa khilaafa masalada ku jiro haddaa ka dagaalamaya oo fuqada qaarkood lam yasqut alqisaasu, qisaastu ma dhacayso ictibaaran lixaalati alficli. Ayib, waa inagu soo maray cuquubaadka iyo xuduudda iyo jinaayaadka, waxaa la eegaa xaala alwujuub, xaala alwuquuc, cibaadaadkana xaala aladaa baa la fiiriyaa. Markii aad dilaysay adiga iyo asagu waa isu dhigmayseen, laba gaal baa isla haydeen. Haddaba wixii waajibay ku dhici maayo qisaastii. Qolo odhan hayaa jira gelinaya qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum gelinhayaa jiro, khilaaf masaladu waa ka jira, laakiin annagu agtayada waa sida, lianna alictibaara waa maxay? Waa bixaali aljinaaya laa bixaali aladaa'i waالzuhuuq. Xilligan dambe la eegi maaye, xilligu dhibka geystay ka dhigan tahay yaa la fiirinaya. Waxay ka dhigan tahay addoon zinaystay kadibna xoroobay, maxaan ku samaynaynaa? Addoon zinaystay kadibna xoroobay, intaan xadkii laga oofinin imise ulood baan ku dhufanaynaa? Ma 100 mise 50? 50 oo hadda waa xor eh. Maalinkuu zinaystaa la eegaya. Kanna maxaan eegnay? Maalinkuu wax dilay. Aan kastogo intaa dad fahantay. Wuxuu uhi sheekhu walow jaraxa dimiyu, dimi hadduu dhaawaco dimiyan aakharu dhaawacay, taa dil bay ahayd tii hore, tan waa maxay? Waa dhaawac. Wa aslama aljaarixu, kii gacan ku dhiglahaayee ninka gacanta u geystay baa islaamay. Uma maata almajruuxu, kii la dhaawacay baa dhintay. Fakada fi lasaxi, sidaa weeye haddaynu asax qabsanno. Sidee haddee mukaafa'a ka dhaxaysa waqta aljarxi baan fiirinay, waqta aljurx maxay waa isla sinaayeen. Dhimmi ayaa dhimmi dhaawacay, kii wax dhaawacay ee gacanta lahaabaa islaamay. Markuu islaamay kan, kii kalena waaba naf baxay, xanuunkiiba intuu teetana qaaday dhakhtar gee si wax loogu waday, irbad irba ku dhufo, waaba ka soo bil kadib buu naf baxay kiina. Kii wax dilayna islaam buuba la soo istaagay, bal adu tabdheh. Waa tahay marka hore jaraaxay taagnay, jaraaxadii saraaya samayso way fuftay, ninkiina waa dishay. Fakada fi lasaxi, asaguna lam yasqud ilqisaasu wayahadi, qisaastii ma dhacayso, waa lagaa oofin. Maxaa yeelay xilligii aadi dhaawacday maxaan isla ahayn? Laba dimi baan isla ahay. Islaamkaadu waa dambeeyey, siday anuguba dhimashadeeda u dambaysay. Labadan gadaal ka yimid isla tuur, maalinkaad i dishay waxaan laba dimi waa loo qisaasayaa wey. War hadda muslim baan ahay, gacanta maalinkaad geysata maxaa gaal geesa waaweyn waa lagu dilahayaa wey. Macnuhu waa sida. Wuxuu ihi wa fi suuratayni, labada mas'alo waa maxay? Markuu islaamo bacda alqatli ama uu islaamo bacda aljurxi. Suurataynku waa intaa. Hadda maxaad hayseen? Islaam falow aslama alqaatilu baad soo marteen. Tanna waa maxay? Falow jaraxa dimiyun dimiyan wa aslama aljaarixu. Labadaas suuro wuxuu ka hadlaya sheekhu. Wa fi suuratayni, labada mas'alaba, Inamaa yaktasu alimaamu bialabi alwaarithi, iska qisaasan maayo asagu imaamku. Warasadii kii dhintay ee majruuxa ahaa ama maqtuulkii hore yaa laga sugay, war ninka ma idiin qisaasaa mise diyaad qaadanaysaan? Imaamku asagu waa fuliye, laakiin wuxuu ku fuliyaa amar ka imanaya warasada kii dhintay. Inamaa yaktasu alimaamu, madaxweynuhu ama dowladdu waxay wax ku qisaasataa min aljaarixi waalqaatil, ka qisaasanaysaa bialabi alwaarithi, waarithi almajruuxi waalmaqtuuli. Waad soo marteen bay ila tahay taas. Ee loo dayn mahayo oo adugu waxaa weeye imaamu iska toos uma oofsan karo, warasaduna toos ugu dhaqaaqi maysa ilaa dowladdu hawsha wax ku hubsatay, ilaan agaasin baa jooga, la kala dambaynaya. Haddaysan dowlad ka jirin meeshana, duqaydaa meesha ka arrimin iyo culammada meeshaa joogta, isku dhex orod hawshu ma aha. Waladharu, adharku waxaa weeye qatlu murtadin bidimiyin wa murtadin وبمرتد، cafwan, laa dimiyun bimurtadin, way iska caddahay. Waladharu waxaa weeye qatlu murtadin, murtad in loo dili, bidimiyin, bisababi dimiyin. Murtad baa dimi dilay, isagii murtadkaabaa qaatila. Yuu dilay? Dimi buu dilay, ahlu kitaab jizye aan ka qaadin waa loo dilayaa, lanna kitaabigan baa ka fiican asaga. Kitaabigu waaba nin xurmale oo dhiiggiisu uu xaaraan yahay, jizyana bixiya, waxna tarhaya. Kan diinka ayagiibuu ka baxayba. Huwa aswau xaala min alkaafir alxarbiy. Asagu ma baryaan, ma badbaadaan, jizye laga qaadi mahayo, la dayn mahayo, si walba hadduu yeelo ilaa uu islaamo. Marka waa loo dilay. Mukaafa haddaysan jirin, waxaa xoog badan weeye oo fadli badanba, yani xagga qisaasta marka la fiiriyo kanaa roomba. Marka waa qatlu muxuu ahaa mafduulin lifaadilin ba weeyaba marka dhanka laga fiiriyo. Waladharu waxaa weeye qatlu murtadin bimurtadin, waa isleegyihiin hadda moogta mukaafa'a ka dhaxaysa laba gaal, laba murtado diinka ka baxay, kana wuxuu galay yuhuud, kana wuxuu galay nasaaru galay, waa la isku qisaasay hadday isdilaan. Mid majuusi buu noqday, midna buudi buu noqday, laba gaal, laba murtad, diinkeenna waa ka baxeen soo maaha, waa la isu gowracahaya, lanna waa isku mid limusaawaatihima, limukaafa'aatihima kulligood. Waladharu waxaa weeye annahu laa yuqtalu dimiyun bimurtadin, laa dimiyun bimurtadin. Hadda way caddahay, dimigii ayaa wax dilay, yuu dilhayaa? Murtad loo dili maayo, laanna mukaafa'a ma jirto, isuma dhigmaan. Waxaa sarreeya dimigaa sarreeya, waa nin jizye bixiyo nagu hoos nool, in la dilin aysan la ogolayn ilaa uu asagu cahdiga buriyo. Laakiin murtadkan fi lxilli walxaram waa la dondoonaya asagu. Walaa yuqtalu xorun biman fiihi riqun, xor lama dilo biman dul loo dili maayo fiihi riqun, addoonnimo ay ku jirto. Wabihi qaala Maaliku wa Axmed. Abu Xaniifana wuxuu uhi yuqtalu xuru bicabdi lghayr. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay addoonkaa dishaan fiirin, adiga xorta ah haddaad addoon dad kala disho waa laguu dili, haddiise aad addoonkaada disho laguu dili maayo, qisaasan calaa qatli waalidi liwaladihi, cafwan, qiyaasan, cafwan, qiyaasan calaa qatli waalidi liwaladihi. Warka Abu Xaniifa war sahlan ma aha. Wuxuu ihi aabbe ilmihiisa ma loo dilaa? Maya. Anuguba haddaan addoonka iga dilo lay dili maaya buuri. Haddii laakiin aad ummad kale isku taabato caruurtooda waa lagu qisaasaye. Kadalika addoommaha kalena waa saas. Halkaasoo isagu maray, laakiin jumhuurtu dhankaasay mareen, waxayna ku dhegeen daahiru kitaab illaah, daahiru kitaab illahi bay ku dhegeen. Kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi. Nas naga saaro oo yidhaahdo xor iyo addoon waa laisu dilana ma hayno, ijmaacna ma jiro. Marka waxaan leenahay calaa daahir kitaab baan baaqa ku ahaanayna, halkaasaan ula maray. Laakiin axaadiis dhowr ah ayaa ku timid sunanka: man qatala cabdahu qatalnaah, waman jadacahu jadacnaah, ilaa aakhirihi. Bacdu saxaabana waa qabaan, bacdu taabiciinna waa ka hadleen. Waa masala dagaal ka taagan yaan iskaga tago. Biman fiihi riqun, wuxuu ku yidhi riqigaas ama ha noqdo mid dhammaystiran ama ha noqdo badh ha noqdo, walow juz yarba Allah ka dhigo, liannu licadami almukaafa'a. Qaacidada uu qisaas cuskataa waxay tahay almukaafa'a. Ayib, wayuqtalu waa la dilaya qinun addoon baraxla iyo wamudabarun ku dib loo dhigay. Qinigu waa addoonka saafida ee 100% addoonnimada ay ku dhammaystiran tahay, een qayb yarna xor aan ka ahayn baa qini la yidhahdaa. Riqigu laakiin wuxuu noqon karaa inaad qayb addoon ka tahay, qaybna xor ka tahay. Wayuqtalu waa la dilayaa qinun addoon baraxla iyo wamudabarun mid la yidhaha markaan dhinto xor baa tahay.
Wa mukaatabin xoola lagu dhigtay iyo wa Ummu waladin addoon laga ilmo dhashaday, bacduhum bibacdin baa loo dilay. Hadday isdilaan, ayagii baa isdilay, waa lasu qisaas. Maxaa yeele kulligood waxay waa addoommo, waa addoommo litasaawiihima weeye, waxbaa ka dhaxeeya. Nisbada ay isdheer yihiinna waxaan qiyaasi karra maaha wey. Kan 50% buu ka yahay addoon, kana 50%, 50%kuna dhanka midig bay jirtaa, inta xortana dhanka bidix lama odhan karo. Way isdhex yaacaysaa. Waa qowlun bilishaaca, marka waa lasu dilayaa. Walow qatala Cabdu, addoon hadduu dilo, cabdan aakharuu dilay, addoon baa addoon kala dilay, uma cataqa alqaatilu, kii wax dilay baa xoroobay, aw cataqa wuxuu xoroobay bacda aljurxi, cafwan, aw cataqa wuxuu xoroobay bayna aljurxi, dhaawicidii iyo walmowti, geerida dhexdoodii, faka xuduudi lislaami. Waad soo marteen, Islaam soo dariyey buu la mid yahay bacda alqatli aw bacda aljurxi. Waxaadna soo marteen ana alqisaasa laa yasqutu, iyadoon eegayno xilligu wax dhacay maxaa isla ahaydeen. Qatala cabdun cabdan, xilligay isdileen maxay ahayn? Laba addoonoo isu dhiganta. Uma cataqa alqaatilu, xorowgaa macna ma lahan leena, xorowgaa dambe macna ma laha. Aw cataqa wuxuu xoroobay bayna aljurxi, dhaawaca inta ka dhaxaysiya, walmowti, geerida dhexdoodii. Nin baa toore ku dhufatay, caloosha ka gelisay, ninka oo la dhaawicinhayo mar la haya ayaabaad islaantayba, waad islaamtay. Markaad islaantay kadib yuu asagiina dhaawici u dhintay. Maxaa laga soo qaadi? Inaadan islaamin baa laga soo qaadiba, oo laba addoon isla tihiin oodan xoroobin waa lagu qisaasaya. Faka xuduud alislaam waynu soo mar wahwa inaan qisaas dhacaynin oo isu dhigantaan. Waman bacduhu xurun low qatala milahu laa qisaasa. Waman bacduhu xor, ninkii barhkii uu xor yahay, low qatala hadduu dilo milahu asagoo kale oo man bacduhu xurun ah, laa qisaasa, qisaas ma jirto. Maxaa yeelay akhdan biqowl alishaaca weeye. Adoo barh xor ka ah, barhna addoon ka ah, hadday kuu qadaran waa la garanaya. Haddii man bacduhu xurun maxaa kuu qadaran? Oo bacduhu riqun haddii soo ma haddaan barh xor ka ahay maxaan asturay? Saraabiila taqikum alxara oye, waxaan asturay barhna addoon baad ka tahay, barhna waxaad ka tahay xor baad ka tahay. Maxaad dishay? Adigoo kale nin laba haaf ah, haafna ka ah addoon, haafna xor ka ah, laa qisaas. Lianna waxaan sinayn way xorriyaddii iyo addoonnida ma sinno. Juz xornimo ah kan kale gabal xornimo ah kuma aadin karo, gabalkan addoon ka ana kan gabal addoon kuma aadin karo, maadaama wix isdhexyaacay shubha timide, falaa qisaas, diyuun hala kala qaato. Waa qowlkii la odhan jiray, waa qowlun bilishaaca la yidhahda, waa qowlun bil yani xornimo intaad xorka ka tahay jirka o dhan bay kuwada jirtaa wey, intaad addoonka ka tahayna cidhibta ilaa madaxa baarkiisa waa kugu jirtaa wey. Qowl bilishaaca waxaa looga jeedaa waa qowlun bilxasri baa ka soo jeeda. Qowl bilxasri wuxuu leeyahay jirka nuskii ama qaarka hore ama qaarka hoose ama jeexa bartanka intaasaa xor ah, inta kalena waa qowlun bilxasri baa taa la yidhaahdaa. Ayib, ama ninkii inta ka xorta ah kan xortiisa lagu aadiyo, inta ka addoona kan addoonnimadiisa lagu aadiyo, ha lasu qisaaso iyo asagu ka qowlka, laakiin waa qowlka ishaacada xoog badan. Waqiila waxaa la yidhi, qiilba wuxuu le ukaadiyo oo tafsiil masalada aan geliyo, in lam tazid haddaysan kordhin xorriyatu lqaatili, ka wax dilay xornimadiisu ay kala ka badnayn, wajaba alqisaasu. Qowlkan waa qowlka odhanaya bilxasri odhanaya wey, qowlun bilxasri. Qiilkan wuxuu leeyahay nin qayb xor ka ah ina addoonnimo ka addoon ka ah hadduu dilo mid badh xor ka ah badhna addoon ka ah, waa laisu qisaasaya. Maxaa yeelay kan xornimadiisa waxaynu ku beegaynaa kan xornimadiisa, intuu kan addoon ka yahayna ka kale addoonnimadiisaanu ku beegaynaa, kadibna waa niman isku dhigmee ha loo isu qisaaso. Waa qowlun bilxasri, xasru alxuriyati fi lxuriya wa xasru riqi fi riqi, halasu qaado. Qowlun bilishaacana waa qowga aanu soo marray. Qiilka marka wuxuu yidhi, laakiin haddii qiilku muxuu leeyahay, kan wax dilay yaa matalan wuxuu xor ka yahay 70%, saddex meelood meel ayaa yuu addoon ka yahay, uluaanna waa xor, uluaanna waa xor. Kan la dilayna laba meelood meel baa addoona, meella waa ka xor, meel baa addoona, meella waa xor. Haddee nus iyo nus buu kala goy. Ninka kale wax dilayna uluaan, Baa xor ah, uludna waa addoon. Haddaba yaa badan xagga xorriyadda? Qaatilkii baa xorriyad badan. Marba hadduu qaatilku xorriyad bato, lisuma dhigmee, qisaas ma jirto wey. Haddii laakiin qaatilku uusan xornimo badanin, ama laisla eg yahay, ama qaatilku uu xorriyad yar yahay, wajaba alqisaasu. Wa qiila in lam tazid xoriyat alqaatili, idlaaqa maxaa soo garay? Idaa naqasat xoriyat alqaatili baa nuqsaantay, aw saawat xoriyat almaqtuuli bay la ekaatay, wajaba alqisaasu qiilku leh. Ayib, haddaysan kordhin buhi xoriyat alqaatili wajaba, hadday korortona laislama ekee, falaa qisaasa. Ma fahantay masalada ayada? Saddex suuro wey. Suuradda koowaad waa maxay? Labada addoonee nimankan kiiba qayb uu addoonka ka yahay, qiilku wuxuu lehay hadday isla eg yihiin waa lasu qisaas, leannu waxaa weeye liwujuudi almusaawaati. Haddii ka wax dilay uu xorriye yar yahay, waxay ka dhigan tahay gaal muslim dila, haddii waa loo qisaasay iyadana. Goormaan laisu qisaasaynin? Waa qiilka warkiisa, qowlun bilxasri. Waxaan laisu qisaasaynin hadday xorriyaddu ku badan tahay ka wax dilay oy ku yar tahay ka la dilay. Xilligaa laisu qisaasmay limaada? Isuma dhigmaan oo qaatilkaa ka fadli badan maqtuulka. Soo war cad maa mise weli waxbaa ku dambeeya? Waa ka tegi karaa. Walaa qisaasa, qisaasi ma jirto bayna cabdin muslimin wa xurin dimiyin. Walaa qisaasa bayna cabdin muslimin, addoon muslim ah iyo wa xurin dimiyin, iyo xor gaal ah laisu qisaasi maayo. Maxaa yeelay gaalka xorkaa meella kamaal baa kaga jira, meel nuqsaan baa kaga jirta, oo xagga xorriyada waa fiican yahay, gaalnimaduna waa nuqsaan oo waa dimi. Addoonkuna dhan wuxuu ka yahay kaamilo, waa muslim, dhanna wuxuu ka yahay naaqiso, waa addoon. Haddaan dhahno addoonka nuqsaantiisoo addoonnimada ah aan ku beegno ka wax dilay nuqsaantiisoo gaalnimada ah, xorriyadda gaalka aynu ku beegno kamaalka addoonka islaamka ah, haddaba waa isku dhigmaane halisu dilo. Waa qowlun bilxasri, waad hadda soo marayseen. Qowlun bilishaacana waxaa weeye la ogolaan maayo. Walaa misaal baan oga jira, laakiin masala halkan ma gasho, tooro bay khusaysaa.
المسلمون تتكافأ دماؤهم، سبحانه وتعالى. المسلمون تتكافأ دماؤهم.
Sax weeyad, waa tii horena soo marray. Taas waa alaa laa yuqtalu muslimin bikaafirin iyo daba joogtaa. Ee hadda waxaan ka hadlaynaa nuqsaantan. Hadda nin walba nuqsaan baa ku jirta.
والعبد من المسلمين.
Muxuu u keenay sheekhu? Wuu soo dhameeyey, horaanba ku soo yidhi falaa yuqtalu muslim bidimi. Muxuu u soo celiyey? Inaad fahantaan rabaa, Sheekh Mukhtaar. Horaan baad soo martay, wa mukaafa'atun baa la shardiyaa. Falaa yuqtalu muslimun bidimi waad soo martay. Muxuu u soo celiyey? Wuxuu ka baqay inaad ku khaldanto nuqsaanta addoonka iyo kamaalka xorka dimiga ah, ila masale taasoo ka haddaad soo martay. Saasuu marka rabaa inaad u fahanto. Amaa in aan muslim sidiisuba gaal loo dilaynin, muslimka ama xor ha noqdo ama ha noqdo addoone, wuu soo dhameeyey. Falaa yaqtulu muslimun, nakira fii siyaaqi nafyi soo maahaati aw nahyi tacumu. Hadda wuxuu u keenay mas'ale masale u dhoweeyey. Tuuraad soo martayoo laba mubacadoo laisu fiirinay baad soo martay, tannaha ku khaldamin buu ku leeyahay. Waa moodin meeshii la dhihi jiray laa qisaasa, qisaas baa waajibaysa. Qiilkii ku aafayna wey, qiilkaa moodin. Qiilka ilan ziyaada xorriye sheega soo maha. Qiil wuxuu in lam tazid xorriyatu lqaatili wajaba. Hunana waa maxay? Xorriyatu lqaatil baa yaa zaa'id ah. Ha ku khaldamin buu ku leeyahay, meesha qisaas ma taalle, muslimkaa qiimo badane. Walaa qisaasa bayna cabdin muslimin oo qaatila wa xurin dhimiy, walaa biqatli waladin, walaa biqatli waladin, ilmo dilidii, wain safala haba hooseeye waalidka dila loo qisaasi maayo. Walaa qisaasa liwaalidin, waalid lama qisaasa wey, biqatli waladi, ilmo uu dila darteed. Wain safala, aabbahabaa ku dilay, hooyadaabaa ku dishay, awow, aabbaha aabbihii, aabbihii, ayeydaa, ayeydeed, alummahaat walaabaa walajdaad waljadaad, afartaa kooxood hadday ku dilaan ilmahooda loo qisaasi maayo. Axaadiis dhowraa ku timid, xadiidka Cumar iyo Ibn Cabaas baana asal u ah, laa yuqaadu waalidun biwalad.
Macnuhuna wuu keenayaayo waalidku wuxuu sabab kugu ah adduunka inaad timaado, sabab ugu noqon maysid markaad uu ku dilo in laguu dilo adduunka aad dhaafiso. Walaa lahu, walaa lahu, walaa yuqtalu lwaalidu lahu ay lilwalad. Mar waxay ahayd waalidku inuu ku dilo adiga dartaa loo dili maayo. Tan dambe waa maxay? Walaa lahuna waa maxay? Waxaad dishay matalan addoon uu wiilkaad u xoreeyey, addoon uu wiilkaad u xoreeyey ayaa dishay adiga aabbaha ahaa. Wiilkaadi ma aan dilin, wiilkaadu addoonkii uu xoreeyey haddee weligiisi ahaa, mawlihiisi ahaa, soo asagu inuu qisaasto ma lahayn. Yaa dilay? Laakiin aabbihii baa dilay. Ma qisaasan karo wiilku aabbihii, lianna hada alqisaas waa lahu lilwalad. Haddiiba adigu markuu ku dilo aan laguu qisaasaynin, qisaas aad yeelato dhaxashay, see loogu dili waya aabbaha? Waad fahanteen bay la tahay. Walaa yuqtalu lwaalidu, waalidkii la qisaasi maayo, lahu lilwaladin loo qisaasi maayo. Bihi bilwalad iyo lahu lilwalad labadaa masale kala yihiin. Markaa marna waa qisaas aad dhaxashay oo tadamba ah, marna waa markuu waalidka ilmihiisii dilo. Maaligun baa khilaafa mas'alada iyo bacdu alfuqahaa. Maalik isagu wuxuu leeyahay waynu kala qaadaynaaye, hadduu kama u dilayna loo hadduu markaa isagoo le edbi ama xanaaq ul oogu dhuftay uu saa ku dhinto loo qisaasi maayo, loo qisaasi maayo. Laakiin hadduu intuu jiifiyo sidii adhigii neefka uu wirix ooga siiyo waa loo qisaasi buuri. Leanno tan waxaa weeye, maxaad Maalik soo tiri, marka hore uu bur ku dilay ama si caadi intuu nabar ugu dhufto uu dhintay, waxaa dhici karta waalidku ilmihiisa ma dilay inuu edbi islahaa, inuu lahaa bal xanuuji oo duqu xanaaq la tegay baa dhici karta. Laakiin ilmaha hadda soo jiifi, caloosha kaga istaag, bismillahi wallah akbar dhag ka sii hawshan, wuxuu yidhi waalidna way ka baxsan tahay, cadow way odaygu odayga hala qisaaso. Isagoo halkaasuu ka buskixiyey Maalik. Laakiin waxaa weye naska lama wayuqtalu biwaalidayhi, wayuqtalu lwaladu, ilmaha waa la qisaasi biwaalidayhi, labadii dhashay hadduu isagu dilo, wa bisaa'ir almaxaarimi. Bimacnaa ilmuhu hadduu hooyadii dilo ama aabbihii dilo ama walaalihii dilo ama iyaydii, waa loo qisaasi wey. Ha ku khaldamin, isdhaaf baasha ha moodin. Haddaan waalid la dilaynin hadduu ilmihiisii dilo, ha dhihin ilmuhuna la dili maayo hadday aabbihii uu dilo, ha ku khaldamin buu sheekhu u jeedaa. Taa iyadu muran ma laha. Walow tadaacaya hadday sheegtaan waladan bay sheegtaan, halka masalaan ku daro. Walow tadaacaya hadday sheegtaan waladan, ilmay wada sheegteen, majhuulan aan la garanin asal ninkii dhalay, faqatalahu axaduma, midkood baa dilay, fain alxaqahu alqaa'ifu bilaakhari iqtasa wailaa falaa. Minhaaj hawshiisu way dhib badanta. Laba nin baa waxay isku qabsadeen wiil, anaa dhalay, anaa dhalay. Midna firaashkiisi inuu yahay lama hubo, gogosheediiba ku dhashay iyo heblaa dhashay haddii la yaqaan dhib baa meesha ma imaadeen. Walow tadaacayaa waladan majhuulan bay isla sheegtay. Markii lagu murmee la kala jitay, mid baba xanaaqo wiilkii madaxa qaadayba. Ilaa rag waa dhib badan yahay, waa la murmay, anaa dhalay, maana dhalay, war ka leexo. Nin baaba toori ku qaaday, maxaa la isku murmay? Mar dambe haddaan kala hadlo wuu kala gooyey. Faqatalahu axaduhuma, midkood baa dilay. Horta lam yuqtasa fi lxaal dhe. Horta dilka uu markaa dilay loo qisaasi maaye, xaajadaa la baadhi. Waa in wiilka horta nasabkiisi la sugo. Marka ilmaha nasabkiisi la sugo kadib oo la ogaado kii dhalay ayaa la dhihi aadaa dhalay, hebel baa kaa dilay, qisaaso markaa iyadaa. Laakiin ilmihii nasabkiisu meel la saarin iska qisaas, maxaan lagu qisaasayn isla markaa? Waxaa dhici karta ka wax dilay inuu aabbihii noqdo, ka wax dilay ee xanaaqay ee turugu kala gooyeyba inuu aabbihiyaa dhici karta, ka kalena uu ajnabi yahay. Waxaa kaloo dhici karta ka soo hadhay inuu yahay aabbihii. Maadaama ixtimaalka uu jiro, qisaas shuba laguma oofiye, aynu baadhno horta ilmaha nasabkiisa aynu sugno. Haddaba fain alxaqahu, hadduu haleeshiiyo ilmihii, alqaa'ifu hiddo soocihii, ninkii abtirka iyo saasaanta iyo sidii la isku weya yaqaanee khabiirka ah, bilaakhari ka soo hadhay een gacanta lahayn weeye, iqtasa wuxuu qisaasan alqaatilu qisaasanaya. Wailaa hadduusan asaga ilxaaqinoo kii wax dilay u ilxaaqiyo, falaa qisaasa, waa waalid waladkiisi dilay wey. Waa ay fahanteen baan u maray. Ta hore marka laba suuraa ku jirta. Fain alxaqahu alqaa'ifu bilaakhari, oo kii Noolaa ah, kii aan wax dilin buu ilxaaqiyey, ikhtasa. Wuxuu kaloo qisaasan hadduu labadaba ka dhex saaro oo uu yidhaahdo kana ma dhalin, kana ma dhaline, hebel baa wiil ka dhalayba. Haddana adu waxaad noqon ajnabi baa disho, labadaa waa lagu qisaasi adiga wax dilay. Wa ilaa hadduusan ilxaaqino, uusan dhihin waxaa dhalay kan aan wax dilin baa uusan dhihin, oo uu yidhaahdo kii gacanta lahaabaaba ilmaha dhalay, falaa qisaasa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.